أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعندهم قاصرات الطرف أتراب هذا ما توعدون ليوم الحساب إن هذا لرزقنا ما له من نفاد. وعندهم iyaga agtooda waxaa ahaaday qaasiraatu darfi, indhahooda kuwa la gaabiyey oo ninkooda wax dhaafsiisan aan fiirinin, atraabun oo isla wada eg. Yuqaalu waxaa la dhihi: haadaa kanu maa tuucaduuna, wixii laydin yaboohaye weeye, liyowmi lxisaabi, abaalmarinta maalinteeda. Ina haadaa kanu lirisqinaa, annaga siismadanadii weeye, risqiganagii, maa lahu uma sugnaanin min nafaadin, go'itaan iyo dhammaansho. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dadka jannada gale Ilaahay ka cabsada marjic wanaagsan bay u noqon hayaan, jannada loo furhayaa, waxay ku raaxaystaan oo dhan baa la siini. Waxay ku raaxaystaan waxaa ka mid a waxay calooshu gasho iyo waxay cabbaan keli ma ahee, waxaa la jannada yaalla gabdho cadcad oo indha waaweyn oo waxaa weeye isla wada eg. Dadka bini aadamka ee adduunyada jooga islama eka, kuwaa duq, kuwaa cunug yar, kuwaa nin weyn, kuwaa dhexdhexaad, laakiin dadka jannada jooga o dhan waa isku eg. Horta ducada taalle ugu horeysa taa wey. Adduunyada waxaa laga cabsadaa laba shay baa ku daba taagan wax kasta haddii lagugu siiyo: gabow iyo geeri. Labadaasna ma taalla jannada. Gabowna ma yaallo oo dadka jannada jooga waa isku wada da, ama rag ha ahaadeen ama dumar ha ahaadeen. Macnaha waa macnaha da'da dumarkuna waa isku wada da, ragguna waa isku wada da. Sidaa daraaddeed nin 30 xaggaa u dhaafi mabalaba ragga biniaadamka intaasoo adduun weligaaba intaa baad ahaanaysaa. Ilahi subxana wuxuu leeyahay waxaa jaalla jannada gabdho indhahooda la gaabiyey oo ninka iyaga markaa loogu talagalay dhimaan ahayn aan fiirinin, islana wada eg. Waxaa lagu dhihi doonaa waxaan waa wixii laydinku talagalay abaalmarinta maalinteeda. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu idinku talagalay weeyaan. Waxa laydinku talagalayna wax dhammaan haya maaha. Hada cadaaun gayra majduud, lahum ajrun gayru mamnuun, ukuluhaa daa'imun wadiluhaa tilka cuqba aladiina taqow cuqba alkaafiriina annaar. Macnaha cunitaankeeda waa shay daa'ima, harkeeduna waa shay daa'ima. Yaa loogu talagalay? Ninka adduunyada markuu jooga Ilahay ka cabsan jiray subxaana wa tacaala. Wa cindahum agtooda waxaa ahaaday qaasiraatu darfi, indhahooda kuwa la gaabiyey, atraabun oo isla wada eg. Yuqaalu waxaa loo dhihi: haadaa kanu maa tuucaduuna, wixii laydin yaboohaye weeye, liyowmi xisaabi, abaalmarinta maalinteeda. Ina haadaa kankada lirisqinaa, annaga wixii aan idin siinay weeye, maa lahu ma sugnaanin min nafaadin, go'itaan, inuu dhammaado rajo lagama qabo. Haadaa kaasaa u sugnaaday qoladaa haddii intaa u sugnaatay. Walidaaqiina, kuwa qooqeen ee kibreen ee amarka Ilaahay jebiyeenna, la shara ma'aabin, marjic loo noqdo xumaatadii baa u sugnaaday, jahanamaa u sugnaatay. Waad ka bedeli jahanamo, naarta jahanamo la yidhaaho yo yaslawnahaa geli doonaan. Fa bisa waxaa baas lahaaday almihaadu, gogol naarta jahanamo la yaha la isu goglo. Haadaa kan kadaa lahum u sugnaaday, falyaduuquuhu ha dhadhamiyeen, xamiimun mid la kuleyliyey iyo waqasaaqun milil ilil ilunaarka waxa qurunka ee dheecaanka ee ka soo dareera waxaasaa cunto ahaan loo siinaya, iyo wa aakharun ku kale, aswaajun oo noocyaala oo min shaklihi midabadiisa ah, min shaklihi noocyaalkiisa ah, macnaha kala duduwan, waxyaalo kala duduwan oo aada u foolxun baa naarta lagu siinaya. Haadaa kanu fawjun koox weeye, muqtaximun gelaysa, macakum maciina, laa marxaban soo dhoweyn bihim iyagoo ma sugnaanin, inahum iyagu saaru naari, naarta kuwii geli wey. Qaaluu waxay dhahayaan bal antum idinka, qoladii dambaysa waxay dhahayaan laa marxaban soo dhoweyn bikum idinka idinma sugnaanin, antum idinkaa qadamtumuuhu noo horseedeen lana annaga. Fa bi'sa waxaa baas lahday alqaraaru, meel lagu sugnaado, sugnaan naartaa lagu sugnaado. Wa qaaluu waxay dhahayaan rabbanaa yaa rabbana now, man qadama yaa horseeday lanaa annaga haadihi haadaa kan kada, fazidhu u ziyaadi cadaaban cadaab dicfan laalaa fi naari, naarta dhexdeeda. Wa qaaluu waxay dhahayaan maa lanaa, maa maxaa noo sugnaaday oo laa nara aanaan u arag rijaalan rag kunnaa aan ahayn nacuduhum kuwii ku tiriya min alashraari, kuwa xunxunka ah, attakhadnaahum waxaan ka yeelay sakhriyan jees jees, am zaaqadba waxaa iilatay canhum iyaga alabsaaru araggi. Ina daalika kaasu la xaqun shay sugan weeye, takhaasumu ahli naari, kuwa naarta gelahaya doodooda wey. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka soo warramay kuwa liibaanay iyo meeshay ku dambaynhayaan, yaa wuxuu ka warramay kuwa Ilaahay amarkiisa diiday meeshay ku dambaynhayaan, kuwa daacada Ilaahay ka baxay, rususha khilaafay.
Kutubta beeniyey marjici loo noqdo midka ugu xun bay ku noqonayaan. Marjicii ay u noqonayeen buu Ilaahay fasiro, wuxuu yidhi waa naarta Jahannama la yidhaha. Taasaa la dhahayaa gala naarta iyadaa gogol idiin ah. Waxay ku cuma meesha iyada markay oomaan, ila waxaa la yidhi marka naarta la geynayaba way ooman yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirdan, iyagoo aad u ooman baa naarta la geynhayaa. Markay biyo ku codsadaanoo biyaha naloo keena dhahaana, kuwa kulaylkooda aad la yaabay markay afka usoo dhoweeyaan, afkii iyo bishimaha iyo haraggan wejiga saaran oo dhan wuu daadani. Kuwaas iyaga ah waxay cunto ahaan loo siina waa mirirka iyo qurunka ehlunaarka ka dareeray iyo wa aakharu min shikli ashyaau min hada alqabiil, wax noocaas oo kale oo fara badan oo la garanaynin waxaa la yaa la siinayaa. Qasaaqa waxaa la leeyahay waxaa la siinaya ehlunaarka wax ka mida ama andhow ama ka mida ama weel yar oo ka mida haddii adduunyada lagu daadin lahaa, wax alla waxa adduunyada yaallo oo dhan way uri lahaayeenba, wax la cuni lahaaba male. Waxaa isagaa la dhahayaa cuna. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaasuu dhahay maqasaaq. Macnaha waxaa weeye wixii isaga ahaa ee lagu keenee kululaa baa layidhi, haddana markaad keento daado cab ama cun, waxaa ku sii dhex jira waxaa kulul abeeso iyo hangala leh intay leegyihiin aad yaabi madowgooda. Markaad afka usoo dhawoodhaado kulaylkii laftiisaba haddaan kuwaas intay soo boodaan iyo afka haragaagii iyo hilibkii wejiga kaa saaraan oo dhan bay feeranayaan, lafihii keliya meesha kusoo hari. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas uu ciqaabi doona, maxaa yeelay amarkii Ilaahay bay diideen, wixii laga rabay oo la yidhi qaata. Qoladan waxaa weeye koox ka mida kuwa naarta galahay, waa koox koox bay u galahayaan. Markay qola gasho qoladii, kullamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha, qola markay gasho qoladii kale lacnad dabada ka saari, idinkaa noo horseeday. Qolada waxay dhahayaan meel soo gala naarta, annaga naar baan ku jirnaaye soo dhaweyn malihdi, wax layidhi soo dhaweyn malehe, idinkana laydima soo dhaweynayeen, waxaa yidhi idinkaa noo horseeday. Qoladii masaakiinta inna waxay dhahayaan kuwii odayaasha dhibkan oo dhan idinkaa noo horseeday, idinkaa wadaada noo ahaa, idinkaa balaayadan oo dhan noo horseeday. Antum qadamtumuuhu lana fabiisa alqaraar. Ama isdooda ama ha doodina, ama is-eeda ama ha is-eedina, fabiisa alqaraar. Meeshaad ku sugnaanaysaan ee mansilka idina naarta iyadaa wey, waxba laydinkama dhegaysanaya. Waxay dhahayaan qaalat ukhraahum liulaahum rabbana haaulaa yadaluuna faaatihim cadaaban dicfa min annaar, qaala likullin dicfun walaakin laa taclamun. Qolo walba wax ku filan baa ku yaala, macnaa qolo walba in loogu talagalay baa jira. Waxay dhahayaan awee raggii aan u malaynaynay inay naarta nooga horreynhayaan, raggay naarta ku wadahayaa waay waa saxaabadii nabiga. Abi Jahl oo kalea dhihi doona saas, wuxuu dhihi doonaa aweye Camaar, aweye Khabaab, aweye Bilaal, aweye macnaa Suhayb, raggii masaakiinta aan lahayd idinka ay naarta kuwadaa naga horgeli doona. Ma indhaha annagaa waxba arag oo dabkii iyo kulaylkii baana waxba la arag, mise meel kalay jiraan oo wixii aan ku sheegaynaba jaas jaas iyo ciyaar bay ahaayeen, niman fiican bayba ahaayeen. Waa nimankii saxaabada markay meesha ka dhex waayaan, ila ninkii amarka Ilaahay qaatay meeshaa laguma arkaayo, nin Ilaahay amarkiisa qaatay. Marka meesha waxay ka dhex raadinayaan, ma Bilaal baa janno aaday, Ubay ibnu Khalaf oo kii addoonka u ahaa baa naar aaday, ma Abijahal baa naar aaday, mase macnaa Khabaab baa wuxuu aaday janno? Macnaha waxaasay qariibsanhayaan oo ay la yaabahayaan. Awaya raggii aan ku ciyaaray aan lahayn ku jeesjeesaynay, ittakhadnaahum sikhriyan am zaaqat canhum labsaar, maaraggii baa ka qarsoomay. Waa dooda ay la imanhayaan. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay kuwa aad leedihiin ina dalika laxaqu taqaasum ahli naar, kuwa naarta galaan doodooda weeye maalinta qiyaama ay qaarkood qaarka kale iyagaa unbaa galahaya mooyeen. Nin Ilaahay amarkiisa qaatay oo rumay kuwii ay ku jeesjeesahayeen raaxay ku jiraan iyo meeshii loogu tagay. Bilaal ninka la yidhaahay hadda ay naarta ka dhex raadinhayaan waa ninkuu Nabi Maxamed yiri salawaatullaahi wasalaamu calayh, jannada dhexdeeda waxaa maqlay buu ruux iga horreeya oo jaqaf jaqaf kabihiisu ay socdaan. Markaasaan nabi war ruuxa jannada adiga kaasii hormarayaa waay. Markaasaan ruuxii baan raadiyey, markaasaan waxaan ogaaday ruuxi aniga jannada iga horreeyey ee hortayda sii socda inuu Bilaal yahay. Markaasaa ibi kaale Bilaalow, jannada waaba soo gashay, aniga Nabi Maxamed ahaa waad iga horraysaa, maxaad meeshaa ku mudatay? Wuxuu yihi rasuulka Ilaahay wax kaloo suubiye male, aniga meel alla meeshii ay weysadu igaga jabto, meel kasta weliga horta weyse igama jabin, markay iga jabtayso waan weysaysani, weysadaa iyadaa markaa weysaystana weysadaas ma jabi jirin iyadoona salaado fara badan oo sunnaa ku tukanin. Meesha iyadaa way yimid darajada waxaad ku gaadhay. Dad waxaa jira aan salaada sunnahaba tukanin oo salaada waajibka markay tukadaan aad mooda masaajidka in la yidhi waa lagu qaban oo ka cararaan. Salaada sunnuhu waxay ka mid tahay asbaabta nabigeena waxaa ka sugan 12-ka ragcadood ee raatibada la yidhaha ninka tukada in jannada guri looga dhisay.
Macnaha afarta lix ragcadood oo salaada duhurka la socota iyo casarka waxba kuma jiraan, soo dhaaf, iyo maqribka laba ka dambaysa iyo cishaha laba ka dambaysa iyo subaxa laba ka horeeya, 12-kaa ragcadood ee salaada haddaad tukato, nabigu wuxuu sheegay jannada guri lagaaga dhisay. Dad aan weligoodba sunno tukanin baa jira. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Bilaal marka ninka ay leeyihiin naar ka dhex raadinhayaan waa ninka Nebi Maxamed uu sidaa u qiray oo yidhi jannada. Haadaa kan wayna ninka la yidhi Camaar ay leeyihiin Camaar aweyna Camaar isagoo jooga, isaga keli baa qoysku ka dhashay, isaga iyo aabihii iyo hooyadii. Sabran liaali Yaasir ina mawcidukum aljanna. Waa qoys dhan oo la yidhi suga, maxaa yeele hooyadii iyo aabihii baa lagu hordilay. Abijahl baa ku hordilay hooyadii iyo aabihii. Aabihiina waa la ciijiyey, hooyadiina warab buu ku dhuftay. Awalu shahiidati fi lislaam baa la yidhaha, gabadhii ugu horreeyay Ilaahay diintiisa u dhimata, Sumaya gabadha la yidhaha, Ilaahay daraaddii gabadhii ugu horreysa u dhimatay ee. Markaasaa wiilkii isaga waxaa la yidhi sabra, idinka iska sabraa la yidhi, meeshaad ku kulmi doontaan adiga iyo hooyadaa iyo aabbaha jannada waayo. Haadaa kan kadaa u sugnaaday, macnaa jannadaasaa u sugnaaday kuwa muminiinta. Wa ina litaaqiina, kuwa xadgudbeen amarka Ilaahay jabiyeenna, la shara ma'aabin, marjic loo noqdo xumaatadii baa u sugnaaday. Jahannamo, naarta jahannamo la yidhaaho yee yaslawnahaa geli doonaan. Fabiisa waxaa baaslaaday almihaadu gogol naartaa iyadaa laysu goglo. Haadaa kan kadaa u sugnaaday, falyaduuquuhu ha dhadhamiyeen, xamiiman kulla kuleyliyey iyo waqasaaqun mililka eelu naarka ka soo dareen iyo wa aakharu ku kale aswaaju noocyaala oo min shaklihi midabadiisa, macnaha noocyaalkiisoo kale ah, macnaa noocyaal kaloo duwan oo iyagana la siinayaa jira naarta shajaratu saquumka ka mida. Haadaa kanu fawjun koox weeye muqtaximun galahaya macakum miciina, laa marxaban soo dhoweyn bihim iyaga uma sugnaanin, inahum iyagu saaru naari naarta kuwii geli wey. Qaaluu waxay dhahayaan bal iskaba dhaafe, antum idinka laa marxaban soo dhoweyn bikum idinma sugnaanin, antum idinkaa qadamtumuuhum noo hormaray lanaa annaga, fabiisa waxaa baas dhahday alqaraaru meel lagu sugnaado oo jahannama. Qaaluu waxay dhaheen rabbanaa yaa rabbanow, man qadama ninkii hormaray lanaa annaga haadaa kan kada fazidhu u kordhi cadaaban cadaab dicfan laalaa fi naari naarta dhexdeeda. Wa qaaluu waxay dhaheen maa lanaa maxaa noo sugnaaday laa naraa aanaan u arag rijaalan rag kunnaa aan ahayn nacuduhum kuwii ku tiriya min alashraari kuwa xunxunka ah, attakhadnaahuma waxaa yeeshay sikriyan jees-jees, amsaaqad waxaa yeelatay canhum iyaga alabsaaru araggii. Ina daalika kaasu la xaqun shay sugan weeye, takhaasumu ahli naari kuwa naarta galahaya doodooda weeye. Waxay ku doodi doonaan marka meelaan dooda olin bay doodahayaan. Qul waxaa dhahdaa inamaa in kale meehe aniga mundirun mid digahayaan, wamaa min ilaahin ilaah ma jiro ila Allaahu Ilaahay mooye, alwaaxidu oo keligii ah, alqahaaru wax qaharaya siduu raba wax yeelaya, rabu samaawaati samada rabbigeeda aha iyo wal ardi arlada rabbigeeda aha iyo wamaa baynahumaa waxa u dhexeeya, alcasiizu allaha awoodda leh ee aan laga guulaysanay qaalibka, alghafaaru allaha dhaafa. Qul waxaa dhahdaa huwa kanu naba-un war weeye cadiimun oo weyn. Qur-aankan iyo kitaabkan iyo diintanu waa war weyn ood ka antum idinka canhu xaggiisana mucriduuna kuwii ka jeedsan baa tihiin. Maa kaana iima sugnaanin lii aniga min cilmin ogaan bilmala'i jameecaadkii alaclaa ee sarreeyey id waqti yakhtasimuuna ay doodahayeen, aniga waqti ay doodahayeen maana ogeyn. In yuuxaa inuu shaaniya yuuxaa waxaa la waxyooday ilaya aniga ilaa in kale ma ahee annamaa in kale ma ahee ana aniga ilaa iyo annamaa waa laba xaraf oo isku macnaa, annamaa in kale ma ahee nadiirun mid digahaya inaan ahay unbaa la ii waxyooday, mubiinun digmadiisuna ay cad tahay. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa marka macnaa kuwa kufaartu waxaad ku dhahdaa Nabi Maxamedow war aniga waxaan ahay mid digahaya oo lastu kamaa tascumuuna saad sheeganaysaan mi iyo aniga addoon addoommada Ilaahay baan ka mid ahay, wax la ii soo dhiibay oo ammaano aan idiin sheegay. Ilaah aan ilaah ahayna ma jiro, Allah waaxidkee keligii ah, keligii ah, Allaha samooyinka abuuray oo arlada abuuray oo waxa u dhexeeya abuuray oo maamula oo tasarufkeeda leh, kaa isaga aniga kaasaa isoo diray. Allaha casiiska ee awoodda leh ee laga guulaysanin, Allaha dunuubta dhaafa ninkii dembi gale ka toobadkeena. Kan aan idiin waxaad dhahdaa warkan aan idiin sheegayo waa war weyn. Irsaalullahi tacaala iyaaya ilaykum, diridda aniga la isoo diray iyo warkan aan idiin sheegaayo waa war weyn. Kitaabkan Qur-aanku waa war weyn, risaalada la iisoo dhiibay waa war weyn. Antum canhu mucriduuna, waad ilowsantihiin, waad ka jeedtaan.
Maa kaana lii min cilmin, aniga maxaa ii ogeysiyey haddaan wax la ii sheegin? Maxaa ii ogeysiyey markay doodahayeen kuwii sarreeyey ee kor ku doodahayey? Maxaa waxay isku khilaafeen? Macnaa fii shani Aadam calayhi salaam kuwa la sheegaya waa maxay? Doodii dhex martay waxaa weeye macnaa Ilaahay iyo subxaana wa tacaala Ibliis. Nabi Aadan iyo Alle subxaana wa tacaala markuu yidhi geedkan ha cunin iyo Xaawo geedkii ay cuneen, jannada ka baxa. Sheekooyinkan aan idinka sheekeeye ku saabsan Aadam iyo oo Aadama bini aadamka o dhanba ka bilowday iyo Ibliis wixii dhex maray, Aadam, Ibliis iyo Ilaahay wixii dhex maray, sheekooyinkan aan idin sheegay aniga waa waxyi la ii waxyoodo la ii sheegay, wax Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa laiga waxyooday oo baan idiin sheegay buy. Bihi wax kale aniga bihi macnaa bihi addoon addoommada Ilahay ka mid aan ahay. Qul waxaad dhahdaa inamaa in kale ma ahee ana aniga mundirun mid digahayaan. Wamaa min ilaahin ilaah ma jiro ila Allahu, Allah waaxidka a mooyeen, alwaaxidu keligii ahaa, alqahaaru wax qaano siduu rabo wax yeela, rabu samaawaati samada rabbigeeda ah iyo wal ardi arlada rabbigeeda ah iyo wamaa baynahumaa waxa u dhexeeya, alcasiizu allaha awoodala ah ee macnaa waxaa weeye midka uu ciqaabahayo awood ula inuu ciqaabo, alghafaaru allaha dhaafa oo midkuu raba inuu u dhaafana u dembi dhaafi karo. Qul waxaa dhahdaa huwa kanu naba-un war weeye cadiimun oo weyn. Kitaabkan Qur-aanku waa war weyn oo Ilahay xaggiisa ka yimid. Antum idinka canhu xaggiisa mucriduuna kuwa ka jeedsan baatiin. Maa kaana iima sugnaanin lii aniga min cilmin ogaan bilmala'i kooxdii alaclaa ee sarraysay, Nebi Aadan, Ibliis, Allah subxaana wa tacaala doodii dhaxw, id waqti yakhtasimuuna ay doodahayeen, in yuuxa in yushaaniya yuuxa waxaa la waxyooday in macnaa ilaya aniga ilaa in kale ma ahee annamaa in kale ma ahee ana aniga nadiirun mid digahayo un baan ahay mubiinun oo digmadiisu ay cad tahay. Wadkur xus waqti qaala uu yihi rabbuka rabbigaa lilmalaa'ikati malaa'igtii buu ku yidhi innii aniga khaaliqun waxaan abuurahayaa basharan ruux min diinin dhoobaan ka abuuri. Faida stawaytuhu markaan ekeeyo oo wanafaqtu aan afuufo fiihi isaga min ruuxii aniga naftayda markaan ku afuufo naf u yeelo, faqacuu hoobta lahu isaga saajidiina xaalatii kugu sujuudahay. Fasajada way sujuudeen almalaa'ikatu malaa'igtii kulluhum dhammaantood ajmacuuna dhammaantood ilaa Ibliisa Ibliis mooyeen. Isduna waa munqadic, Ibliis malaa'igta ka mid ma ah. Istakbara wuu isweynaysiiyey, wa kaana wuu ahaa kaafirun mid kaafir oo min alkaafiriina kuwa alla diiday ka mida. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay yaa Ibliisu Ibliisow maa manacaka maxaa kuu diiday an tasjuda inaad u sujuuddo limaa khalaqtu waxaan abuuray biyadaya aniga labadayda gacmood? Astakbarta ma isweynaysiisay am kuntaba waxaad ahaatay min alcaaliina kuwa kor noqdee kibray? Qaala wuxuu yidhi Ibliis ana aniga khayrun ka khayr badan minhu isaga, khalaqtanii waxaad iga abuurtay min naarin dab, wa khalaqtahu waxaad ka abuurtay midkaad leedahay u sujuud min diini dhoob. Isagoo malaynahaya dabku inuu dhoobada ka fiican yahay, laakiin dab iyo dhooba kee fiican? Dhoobadaa ka fiican. Maxaa yeele dhoobada guryaha lagu dhisaa, dabkaa lagu dabiyaa waxbay, laakiin dabku waxbuu halaagaa. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay faqruj ka bax minhaa meeshan aad ku doodaysa ee calamka saraa ka bax, fa innaka adiga rajiimun mid la dheereeyey baa tahay, wa inna calayka korkaaga waxaa ah lacnatii aniga dheerayntayda naxariistayda lagaa dheeraynayo ilaa yowmidiina abaalmarinta maalinteeda inta laga gaadhayo. Qaala wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi rabbigayow fa andirnii isug ilaa yowmi maalin yubcatuuna laga soo bixin doono. Qaala wuxuu yidhi fa innaka adiga min almundariina kuwa la sugayaad ka mid tahay, calaa cimriga waa lagu dheerayn ilaa yowmi alwaqti waqtigii inta laga gaadhayo almacluumi oo la yaqaan. Waqti waxaa jira marka lasoo bixinayo ma ah saacna buunka labaad marka la afuufayo wixii naf loo dhan nafta laga qaadayo kuwaa nafta laga qaadi baad ku jirtaa, laakiin marka lasoo bixinayo lagulama sugaayo. Marka dadka makhluuqaadka Ilahay oo dhan nafta laga qaadayo wixii nool meeshaasaa lagu gaadhsiin. Qaala wuxuu yidhi wabicizatika baan ku dhaartay sharafkaage lawqiyannahum waan baadiyey ajmaciina dhammaan ilaa cibaadaka addoommadaada mooyeen oo minhum iyaa ka mid a almukhlasiina oo alle cibaadada u khaalis yeelaan u keli yeelaan tawxiidka ku dhawaaqeen. Qaala Ilaahay wuxuu falxaqu baan ku hadli walxaqa shay sugan baan aquulu leeyahe la wallaahi baan ku dhaartay la amla'anna buuxiye jahannama naarta jahannama layaa minka adiga iyo wa miman duul tabicaka ku raacay oo minhum iyaa ka mid a ajmaciina dhammaan. Alla subxaana wa tacaala qisada ku saabsan Ibliis Qur-aanka meelo badan baa lagu sheegay. Suurat Lbaqara lagu sheegay, Suurat Lacraaf baa lagu sheegay, Suurat Lxijri baa lagu sheegay, Subxaan baa lagu sheegay, Suuratulkaafi baa lagu sheegay, hadda suuradda aan joogno saadaa lagu sheegay qisada macnaha Ibliis. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: id qaala rabbuka lilmalaa'ikati, malaa'igtii buu Ilahay wuxuu ku yidhi: waxaan abuurahayaa bashar, dhoobaana ka abuurahayaa, dhoobo, dhoobo qoyan yaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay inuu ka abuurahayo Nebi Aadam. Oo dhoobada waxaa la yidhaha, waan mari doonaa, bisalsaalin min xama'in masnuun. Macnaha waan mari doonaa suuradda tan ku xigtaan ku mari doonaa. Waxaa weeye dhooba marka gacanta dhoobadu markay fiican tahay, waxaa weeye markaad wax ku dhoobayso gacantaaday ku hadhi. Haddaad aragto dhooba aad dhoobayso, shay ku dhoobayso, gacantaada waxba ku hadhi waayeen, dhoobadaasu dhooba xun wey, quruurax baa ku dhex jira, dhoobo fiican maaha. Marka dhoobada Nebi Aadan laga hagaajiyey maxaa meelaa laga qaaday? Waxaa laga soo qaaday dhoobooyinka adduunka ku yaalla o dhan, carrada adduunka taalloo dhan baa laga soo qaaday, carrada guduudan iyo midda cad iyo midda madow iyo midda wax ka soo baxaan iyo midda gawaanka ee waxba ka soo bixin. Qabdatan qabadaha min jamiici alardi buu nabigu, waa carro la soo ururiyey yaa Nebi Aadan laga abuuray. Carrada iyadaa waxaa la soo ururiyey, dabciga bini aadamkuna carradii la soo ururiyey, carradaada meeshii laga soo qaaday baa noqoni. Haddii meel irmaan laga soo qaado, beer ay ka baxdo oo dhul carra madow ah oo la abuuran karo, beerna wax walba leh oo risq ka soo baxo, adigana dhawaan waxaad noqonaysaa ruux deeqsi oo bini aadamka anfaca. Haddii carradaada laga soo qaaday meel gawaan oo engegan ama carra seelana, dhawaan waxaad noqonaysaa nin guranoo galaas biyaha aan gurigiisa laga cabaynin oo qaraaba goysa oo aan waxba macnaa. Carrada laga abuuray nooc meeshii laga soo qaaday bay ku xidhan tahay noloshaada iyo dadka bini aadamka ku xidhan tahay. Marka carrada iyadaa Nebi Aadan laga hagaajay, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: markaan ekeeyoon abuuro malaa'igta, waxaa la yidhi tacdiiman lahu, weynayn iyo qadarin aad qaradanaysaan, ninka u sujuudaa. Waxaa lagu meesha waxaad ku garanaysaa ambiyada Ilaahay iyo malaa'igta kee fadli badan? Ambiyada ka fadli badan. Malaa'igta yaa u fadli badan? Jibriil baa u fadli badan. Jibriil Nabi Maxamed baa ka fadli badan, isagaa waxyiga u keenayay. Laakiin haddii la dhaho waxaad ku garanaysaa waxa u horeeya Ilahi subxana wa tacala uu janno geynayo yuu noqoni ee la abaal marinayo bini aadamka wey. Safwatullaahi calaa khalqii baa la yidhaha. Ilaahay khalqiga uu abuurtay oo dhan iyagu ka doortay waa ambiyada. Sidaa daraaddeed malaa'igtii baa waxaa la farayaa Nebi Aadan inay u sujuudaan weyneyn. Sujuuddu way bannaanay beriga iyada. Sujuudda macnaha sujuudu taxiya la yidhaha, waa tacdiim, weyneyn inay u sujuudaan yaa la faray. Meesha waxaa laga soo saari rabaa nin mid ku dhex jira malaa'igta, laakiin malag aan ahayn. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmaciin, malaa'igta oo dhan way sujuudeen ilaa Ibliis mooyeen. Wadaadada qaar baa markay Qur-aanka ku fasiraya waxay dhahaan Ibliis malag buu ahaa, sujuuddii buu jiray. Weligii Ibliis malag ma noqonin weligii. Istidraahna waa munqadic. Haddii la dhaho jaa alqawmu, dadkii baa yimaadeen, ilaa ximaaran, dameer mooyeen. Dameerkuma dadku ka mid ahaa? Baa ka mid ma ahayn. Dadkii way yimaadeen dameer mooyeen haddii la dhaho, saas oo kale wey. Ibliis mar uu ka mid ahaa. Afar sababood baan idiin sheegay uusan Ibliis uga mid ahayn. Horta Ibliis maxaa laga abuuray? Muxuu ku faanay in laga abuuray dhoobo, dab in laga abuuro ku faanay. Malaa'igtana waxaa laga abuuray nuur. Khuliqat ilmalaa'ikatu min nuur wa khuliqa Ibliisu min naar wa khuliqa Aadamu min tiin. Saddexdaasaa la keliya. Bini aadamka waxaa laga abuuray dhooba, malaa'igtana waxaa laga abuuray nuur, Ibliisna waxaa laga abuuray dab. Horta abuuristoodii baaba kala duwan. Waa midda koowaad. Tan labaad waxaa weeye Ibliis Ilaahay buu ku caasiyo, amarka Ilaahay buu diiday. Malaa'igtana markuu Ilahay ka warramay wuxuu yidhi: laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay kuma caasiyaan, waxaan loo dirin waxaan hayna ma qabtaan. Allah subxana wa tacala amarkiisay qaateen, weligood kuma caasin. Kana amarka Ilaahay buuba diiday. Taana waa daliil labaad oo tusinaya macnaa waxaa waye inuusan Ibliis ka mid ahayn. Ta saddexaad, Ibliis waxbuu dhalaa, malaa'igtu laakiin waxba dhashay. Iyadana waa midda kale tusinaysa inayna isku mid ahayn. Afatattakhiduunahu wa durriyatahu baa lagu yidhi. Isaga iyo carruurtiisa miyaad ilaahyaal ka dhiganaysaa? Inuu carruur dhalahayo Ibliis meeshaasaa lagu garanaya inuu wax dhalo. Taasuna waa daliil saddexaad, laakiin malaa'igtu waxba dhashay. Daliilka afraad waxaa weeye Suurat Lkahf: kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbihi. Waaba tanaa cadba. Wuxuu ka mid ahaa jinniguu ka mid ahaa, laakiin amarkii Ilaahay buu jebiyo ka baxay. Waa daliilka afraad. Afartaa daliil baa ku tusinaya inuusan Ibliis mar raba malaa'igta ka mid noqonin ee uu ku dhex jiray. See ku dhex tegey? Waxaa la yidhaahaa bini aadamka iyo jinniga yaa la hor abuuray? Jinnigaana laga hor abuuray. Annaga jinnigaa naga horreeyey. Arlada Ilahay markii hore jinnigaa la keenay. Markay malaa'igtu lahaayeen: atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa, Ilaahay arlada Ilaahay ba waxaad yeelaysaa kuwa hallaynaya oo dhiig ku daadinaya. Yay ku arkeen Nabi Aadamba lama abuuranaya? Yay ku ogaadeen? Waxay ku ogaadeen jinnigaa islayn jiray oo dhiig ku daadiyey arlada. Marka haddii kuwaasoo kale la keeno oo bini aadanana sida jinnigu isu laayana isu laayo. Marka waxaa la yidhaha qolo jinniga ka mid ah islaysay. Malaa'ig baa marka meesha timid, qolo nasiibay la yidhaaho yuu ka dhashay Ibliis oo jinniga ka mid a. Qolada iyaga malaa'igtii marka way qaadeen, isagoo cunug yaray qaadeen, meeshay geeyeen. Qasadka loogu qasad Ilahay ugu talagalaa jira. Meesha iyaduu ku barbaaray, malaa'igtu dhex joogay, laakiin mar uu malag noqday ma jira wey. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, waxaa la rabay marka la soo bixinayo Aadan markii la abuuray, xasidnimada Ibliis hadda ma bilaabanin. Waxaa la yidhaha Nabi Aadan markuu Ilaahay hagaajinaya abuuraya 40 sana, 40 sanuu lahaa, kan la soo wado, maxaa loo soo wada taro, muxuu rabaa, muxuu macnaha dulmiga iyo cadaawadda uu noo qabo wax hadda bilowday ma waa azali. Nebi Aadan oo la abuurin buu soo xanuun wuxuu istaagi jiray. Nebi Aadan markii la hagaajinayo wuxuu dhihi jiray, Ilaahay kan muxuu ka rabaa, xaggee loo wadaa talo, xaggee la geyn doonaa? Marka cadaawadiisu, ina shaydaana lakum caduwan fatakhiduuhu caduwan. Ilahay wuxuu leeyahay shaydaanku cadow buu idin yahay, cadow ka dhigta. Waxaa weeye cadow Ilahay subxaana wa tacaala cadowadiisu aabbaheen iyo hooyadeen oo Xaawiya Aadanu jannada ka soo bixiyey, tuu waswaasiyey, yuu yidhi geedka laydinka reebay mataqaana, laba shay baa laydinka reebay, laba malag inaad noqotaan ama laba boqor noqotaan oo weligiinba meesha aad dhex deganaataan ood ku dhex waartaan baa laydin. Waqaasamahumaa, waxa kaloo dhan mayna aaminin, wuu u dhaartay. Nebi Aadanna wuxuu aaminsanaa magaca Ilaahay inuusan ruuxu Ilaahay abuuray oo makhluuqaadkiisa ka mid a magaca Ilahay inuusan been ku dhaaranin. Ibliisna been buu ku dhaartay. Waqaasamahumaa innii lakumaa lamin annaasi, waxaan ahay mid idiin nasteexaynaye, war geedka cun. Geedkii markay cuneen cawradoodii waa isu muuqatayba. Awal hore maryo miyay qabeen? Ma maryaa jirin? Maya. Ilaahay subxaana wa tacaala nuur buu saaray, wax cawro oo muuqatay male. Ruuxa kale ruuxa kale wixiisa muusa arki jirin, marana lama qabin, sida baalka la yidhaaho, macnaa waxaa weeye diig oo kalaa la ahaa, mara ma qabin, ruuxa sidiisu u asturaa. Wixii baa laga qaaday, iyaduna waxay aragtay cawradiisii Nabi Aadam, isagana wuxuu arkay cawradiisii. Markaasaa nin walba isagoo ninka kale ka cararhay yuu geedkii ku boodo, caleenta isku dhadhaji, macnaa mara ahaan ka dhigo. Maxaad suubinaysaa baa lagu yidhi, soo geedkana cuneen layma dhihin. Laakiin markiiba uu toobad keenay, rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Fataaba Allahu caleyh, Ilahay baa ka toobad aqbalay. Marka qisadu waa sidaa iyada wey. Alla marka wuxuu ku dhaartay, adiga iyo wixii idin raacaba naar baan idinku xarayn. Idhab faman itabacaka minhum fa ina jahannama jazaakum jazaa mawfuuran. Meeshaasaa laydinku xaray wey, adiga iyo wixii ku raacaba. Wadkur xusid waqti qaala uu yihi rabbuka Rabbiga lilmalaa'ikati malaa'igtii, innii aniga khaaliqun kii abuurahayaanahay basharan bashar min diinin dhoobaan ka abuurhayaa. Fa ida stawaytuhu markaan ekeeyo oo wanafaktu aan afuufo fiihi isaga min ruuxii aniga naftay aan ku afuufo, faqacuu hoobta lahu isaga saajidiina xaalatii kuwii u sujuudahayo oo weynaynaya. Fasajada way sujuudeen almalaa'ikatu malaa'igtii kulluhum dhammaantood, ajmacuuna dhammaantood, ilaa Ibliisa, Ibliis oon malag ahayn mooyeen. Istakbara wuu isweynaysiiyey, wa kaana wuu ahday min alkaafiriina kuwa Ilaahay amarkiisa diiday. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay, yaa Ibliisu, Ibliisow, maa manacaka maxaa kuu diiday an tasjuda inaad u sujuuddo limaa khalaqtu waxaan abuuray biyadaya aniga gacmahayga, labadayda gacmood? Istakbarta a istakbarta ma isweynaysiisay, am kunta maad ahaatay min alcaaliina kuwa kor noqday? Qaala wuxuu yidhi, ana anigaa khayrun ka khayr badan minhu xaggiisa, khalaqtanii waxaad iga abuurtay min naarin, aniga dabbaad iga abuurtay, isagoo moodaya dabku inuu dhoobada ka fiican yahay. Wa khalaqtahu waxaad ka abuurtay Aadam min diinin dhoobo. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi, fakhruj bax minhaa meeshan aad joogtay iyo jannadan iyo waxan ka bax, fa innaka adiga rajiimun mid la dheereeyey baa tahay, naxariista Ilahay baa lagaa dheereeyey. Wa inna calayka korkaaga waxaa ahaaday lacnatii aniga dheerayntayda naxariisteeda lagaa dheereeyo ilaa yowmi diini abaalmarinta maalinteeda inta laga gaadhayo. Qaala wuxuu yidhi markuu arkay inuu arrintu meeshaa marayso, rabbi yaa rabbi rabbigayow fa andirnii, Ilaahay ii dembi dhaaf ma dhihin, wixiina kamuusa soo noqonay. Wuxuu yidhi, rabbi rabbigayow fa andirnii isug ilaa yowmin maalin intii laga gaadhayo yubcathuuna lasoo bixi doono bini aadamka. Qaala wuxuu yidhi, fa innaka adiga min almundariina kuwa la sugi baad ka mid tahay ilaa yowmil waqti waqtigii intii laga gaadhayo almacluumi la yaqaanay. Waa marka waxaa naf loo dhan nafta laga qaadi doono. Qaala wuxuu yidhi, fabicizatika sharafkaagaan ku dhaartee la uqwiyannahum waan baadiyayn ajmaciina dhammaan ilaa cibaadaka addoommadaada mooyeen oo minhum iyaa ka mida almukhlasiina alla cibaadada u khaalis yeeleen waxdaaniyada Ilaahay qireen. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi, falxaqu Walxaqu xaqa iyo walxaqa shay xaqaan aquul la amla-ana buuxiye jahannama, naarta jahannama la yidhaah, minka adiga iyo wamiman tabacaka wixii ku raaca oo minhum yaa ka mid ajmaciina dhammaan, adiga iyo wixii ku raacaba naarta jahannama la yidhaha ku xaraynhaya. Ilahay baa ka daba dhaartay. Qul waxaad dhahdaa maa as'alukum idinma weydiisanayey calayhi calaa maa adcuukum waxaan idinku yeedhaya min ajrin ujuuro idinkama rabin. Wamaa ana aniga ma ihin min almutakalifiina kuwa lagu laazimiyey, macnaha takalafiina kuwa lagu kalifay. In huwa maa huwa kanu ma ahan ilaa dikrun waana wey lilcaalamiina makhluuqaadka yuu waana u yahay. Walataclamunna waad ogaan doontaan naba'ahu warkiisa bacda xiinin muddo ka gadaal baad ogaan doontaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, macnaha waxaa weeye waxaad ku dhahdaa Nabi Maxamedow kuwan mushrikiinta, war risaaladan iyo diintan aan idiin sheegahayo, wanaaggan aan idiin soo gudbinahayo, waxba idinkama rabin, wax adduunyo oon idinka raba ma jira. Wamaa ana min almutakalifiina, aniga miihi mid laguma shaqeeyey. Macnaha waxaa weeye inaad dacwada qaadataan ma layguma qasbin. Laa aziidu fiiha walaa anqus, wixii la iisoo dhiibay baan idiin sheegay, waxba kuma darahayi, waxbana kama goynhayi wey. Yaa ayuha annaasu man calima shay-an falyaqul fiih waman lam yaclam falyaqul allahu aclam. Dadka biniaadamka waxaa laga rabaa sida nabiguba uu yidhi, macnaha waxaad og tahay sheeg, waxaada ogeyn ilaah iyo rasuulkiisaa ogne, aniga ma ogine. Fa ina min alcilmi an yaquula rajulu liman laa yaclamu allahu aclam. Waxaa cilmigaba ka mid a ruux wuxuusan garanay inuu dhaho ma garanayo. Dadka qaar waxay moodayaan haddii marba xoogaa wadaadnimo lagugu sheego, masale lagu weydiiyo, inaad iska dhex jiisho adoo garanaynin ma ahe. Waxaa la rabaa Imaamu Shaafici raximahullah masale haddii la weydiiyey isagoo garanaya horay kamuusan jawaabi jirin, wuxuu dhihi jiray low nadartu kitaabii la wajadtu. Masaladan iyadaa haddaan kitaabkayga ka fiiriyo waan ka jawaabi. Macnaha kumuusan degdegi jirin. Marka shayga aad garanayn, sideedaba jahligu laba u qaybsamaa, jahlulmurakab iyo jahlulbasiid baa leeyahay. Jahlulmurakab waxaa weeye nin jaahil oo jaahilnimadiisa ogeyn. Jahlulbasiidna waxaa weeye nin jaahil oo isagu inuu jaahil yahay, oo macnaa cilmigayba ka mid tahay taa iyada. Haddaad dhahdo shayga ma garanahay, aadan garanaynin, cilmigayba ka tahay. Marka qul maa asalukum calayhi min ajri wamaa ana min almutakallimi, kuwa lagu qasbay wax dheeraada inuu idiin sheego ama wax aynaan macnaa mihi aniga wixii Alla subxana wa tacaala ii waxyooday keli aan idiin sheegaya. Waanad ogaan doontaa in huwa ilaa kitaabka Qur-aanku waa waano makhluuqaadka Ilaahay buu waano u yahay, jinni iyo insiba, liyundirakum bihi waman balaqa walataclamuna naba'ahu bacda xiinin. Muddo ka bacdi baad ogaan doontaan warka kitaabkanu idiin sheegaya. Macnaa bacda ka bacdi waa muddadee, waa markaad dhimataan. Cikrama muxuu leeyahay? Yani yowma alqiyaama buu yihi. Qaarna waxay dhaheen Qataadana wuxuu leeyahay waa bacda almowt, markaad dhimato yaa kitaabka Qur-aanku wuxuu yahay aad ogaan doontaa wey. Qul waxaad dhahdaa maa asalukum idinma weydiisanayay calayhi calaa maa adcuukum waxaan idinku yeedhahay min ajrin ujuuro idinkama rabin. Wamaa ana aniga mihi min almutakalafiina kuwa lagu kalifay, macnaha waxa inuu macnaha ama dacwada aad qaataan ama wuxuusa aqoonin inuu idiin sheego kuwa lagu kalifayna mihi, wax la ii soo dhiibay baan idiin sheegay. In huwa maa huwa ma ahaanin kanu ilaa dikrun waana weeye lilcaalamiina makhluuqaadka. Walataclamunna waad ogaan doontaan naba'ahu warkiisa bacda xiinin muddo ka bacdi baad ogaan doontaan. Suuratu Saafaat, suuradda Suuratu Saafaat la yidhaaho waa makiyo, suuradaha Maka kusoo degay bay ka mid tahay. 180 aayadood wey suuradda iyada. Nabigu wuxuu dhihi jiray saxaabada markay dadka tujinayaan, Cabdullaahi bin Cumar wuxuu leeyahay radia allahu canhuma, isagii aabihii ba Allah ka raali noqdee, Cabdullaahi bin Cumar, nabigu wuxuuna fari jiray dadka markaan imaam u noqono inaan salaada u fudaydino. Wuxuuna nagu tujin jiray salaadaha uu nagu tujin jiray fudaydka uu ka mid yahay waxaa ka mid a Suuratu Saafaat yuu nagu tujin jiray. Hadda Suuratu Saafaat haddii la dhawaa lagu tujini, wadaadka isagoo taagan baa laga kandareeni. Laakiin kuwa saxaabadu mayna arkayn Suuratu Saafaat wax dheer inay tahay, maxaa yeelay ragcad keliya baa la arkaa ninku markuu keligii tukanayo inuu Suuratulbaqara ku dhameeyo hal ragcada yaa dhici jirta. Bal Cufaan bin Cafaan waxaa la hal ragcadu wuxuu ku dhameeyey Suuratu Lbaqara iyo Suuratu Aali Cimraan iyo Suuratu Nisa iyo hal ragcada ku akhriyey. Marka raggaasu mayna dareynaynin, macnaha iimaankoodaa dhisnaa. Alla subxaana abda waa bilaabi bismi illaahi, Ilaahay magaciisaa bilaabi, allihii Arraxmaani naxariisanaya naxariista caamka, allihii Arraxiimi naxariisanaya naxariista khaaska, magaciisaa bilaabi. Wasaafaati kuwii safnaa baan ku dhaartay, safan saf safnaa oo malaa'igtii ah. Fazaajiraati kuwii kaxaynayay baan ku dhaartaa, zajran kaxayn, daruuraha roobka ay wadaan Ama xambaarsan meel intay ka kaxeeyaan bay meel kala geeyaan malaa'igta. Fataaliyaati kuwii akrinhayay baan ku dhaartay dikran waana macnaa akrinhayee. Ina ilaahukum idinka ilaahiinu lawaaxidun mid wey, rabu samaawaati samada rabbigeeda wey, iyo wal ardi arada rabbigeeda, iyo wamaa baynahumaa labadaa wixii u dhexeeya, wa rabulmashaariqi jahooyinka qoraxdu ay ka soo baxdo rabbigeeda wey, iyo dhinacay u dhacdaba. Mashaariqda waxaa la mashaariqba laba jaha ma waa jahada oo keliya. Waxaa ku dhex jirta waa min baabi taqliib baa la yidhaha. Waxaa ku dhex jira macnaa dhinacay u dhacdo iyo dhinacay ka soo baxdo labadaba. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa rabbi ah. Falaa uqsimu birabbi lmashaariqi waalmaqaaribi inna laqaadiruuna, rabu lmashriqayni wa rabu lmaqribayn. Ilahay subxaana wa tacaala, ilahay wuxuu ku dhaaranayaa malaa'igtiisa sideeda wasaafaati safan, macnaa malaa'igtuu ku dhaartay malaa'igta safan. Nabiga waxaa ka sugan wasalaadii xadiidkii Jaabir bin Sumra, wuxuu leeyahay: alaa tasifuuna kamaa tasifu lmalaa'ikatu cinda rabbihim? Malaa'igtu siday safka u galaan Ilaahay agtiisa ay isu Safwaan, salaadda markaad tukanaysaan safkiina maad u saftaan buu yidhi. Macnaa wa kayfa tasifu lmalaa'ikatu cinda rabbihim, macnaa waxaa weeye say malaa'igtu u safataa safka safba safku ka horreeyay dhammaystiraan, wayna isku dhagaano, way isku dhowaadaan, macnaa dad macnaa ma kala fogaadaane, way isla xidhiidhaan oo way isku dhowaadaan. Xadiidka isaga ah macnaa waxaa weeye waxyaalaha nabigeenu uu sheegay ummaddan in lagu fadilay waxaa ka mid ah jucilat sufuufunaa ka sufuufi lmalaa'ika. Xadiid baa wuxuu ah annaga ummadaha kale waxaan kaga fadilanahay safka nagu wuxuu u egyahay safka malaa'igta. Sida malaa'igta ay safka u safto, safka u horeeyaa la rabaa in la dhammaystiro, ka labaad baa la rabaa in lagu xijiyo, ka saddexaad, sidaa safkii hore oo dhammaystirin in ku kale la bilaabo lama ogola wey. Ilahay wuxuu ku dhaaranaya waxaasoo dhan wuxuu ku dhaartay malaa'igtiisa kuwa kitaabka akrinayaan ee ambiyada u keenaan waxyiga, sida Jibriil oo kale waxyiga u keenaan u akriyaana uu ku dhaartay inuu yahay Ilaahaynu mid keliya, Allah subxaana wa tacala inuu mid yahay, Allah samada iyo raba abuuray arlada iyo waxa u dhexeeya iyo jahooyinkaba Allah abuuray wey. Wasaafaati kuwii safnaa baan ku dhaartay safan safsaf u safnaaya. Fazaajiraati kuwii celinaya ama kaxaynaya baan ku dhaartaa zajran kaxayn. Fataaliyaati kuwii akrinaya baan ku dhaartaa dikran waane. Ina ilaahakum idinka ilaahiinu lawaaxidun mid wey, rabu samaawaati samada rabbigeeda wey, waalardi arlada rabbigeeda wey, iyo wamaa baynahumaa waxa u dhexeeya, wa rabulmashaariqi jahooyinkii rabbigooda wey. Inaa anagu zayannaa waan qurxinay asamaa samadii adduunyaha oo dhoweyd biziinati alkawaakibi xidigaha iftiinkooda iyo dhalaalkooda iyo quruxdooda ku qurxinay. Wa xifdan ilaalin baan xidigaha ugu talagalnay min kulli shaydaanin shaydaan kulligii inay samada ka ilaaliyaan, maaridin oo madax adag. Laa yasamacuuna ma dhagaystaan ilalmai jameecaadkii alaclaa ee sarreeyey, malaa'igtu waxay isu sheegayaan ma dhegaystaan. Wa yuqdafuuna waa la tuuri min kulli jaanibin dhinacii la arkaba duxuuran xaalayay kuwii la eryahayo. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabka waasibun ku daa'ima. Ilaa man khadifa midkii dafa mooyeen alkhadfata dafid oo faatbacahu uu raaco shihaabun dhimbil haaqibun ololahaya. Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu ka warramay intaan Nebi Maxamed la soo bixinin waxaa jiray shayaadiintu intay isfuulfuulaan yay samada agteeda tegi jireen. Marka malaa'igtu waxay isu sheegayso yuu hal kelima hadduu ka maqlo 100 kelimuu ku daray, hadduu hal kelima ka maqlo 10, sagaal ala sagaal, sagaal kelimo beeru ku daray. Sidaa markay yeelaan 10 kelima hadday yeelaan waxay ku daraan macnaa 90 imaan inta kale oo dhan uu buuxini. Ilaahi subxaana wa tacaala marka Nabi Maxamed waxyaalaha lagu karaameeyey waxaa ka mid a wixii laga soo xadi jiray samada war ee shayaadiintu ay xadi jireen yaa la joojiyey horta. Waxaa weeye waxyaalaha Ilahay ku mucjizooyinkiisay ka mid tahay. Waxaa leeyahay markay samada isfuulfulaan ay u dhowaadaanba xidigtan aad aragteed duulaysa waxaan ololahaya xidigtii ma dhicin, waa wax xidigta ka soo go'ayo Ilaahay ugu talagalay shayaadiinta in lagu rajmiyo. Markaasaa lasoo rajmini, meeshaasay kasoo qaarkood way gubanaya, meeshaasay ku gubtaanba. Waxaa jira kuku waxoo yar la soo carari oo halkoodana baqli oo kuka kasii hooseeya usii dhiibi, kanaga kasii hooseeya usii dhiibi, intayna dhibishu soo gaarin. Waxaa la arkaa markay markaa yar xadaan nimanka kuhaanada ee xidigaha ku faaliyaan ee falfallowyaasha iyay u sheegayaan kuwii baa 100 beera ku darhayaan. Warkaa isaga waxaa la yidhaahaa say waxaa u suubi jireen yaa nabiga markii la soo bixiyey yaa shayaadiintii waxaa dhib bay la kulmeen. Wax alla waxay dhahaan xada ama dhawaada samad markay u dhawaadaanba dhibbil odhanaysaa kusoo dhici.
Ibliis bay u sheegteen. Ibliis intuu carradoo dhan iisoo ururiya, dhulkoo dhan yuu ursaday, dhulkuu ursaday. Wuxuu yidhi, war meesha geedaha timiruhu ay ka baxaan ee dhinacan ay ka jirta, kaca Aadam iyo waxbaa isbedeleen. Nimankii uu soo diray say usoo socdeen, nabigoo tukanaya salaad, macnaa waxaa weeye ku tukanaya meel, macnaa waxaa weeye magaalada, macnaa waxaa weeye meel la yidhaaha Maka agteeda ku tukanaya yay arkeen. Markaasay u sheegeen. Markaasuu yidhi, waxaa isbedelaya samada xidhay ninkaa aad soo aragteena tukanaya wey, kaasaa waxaas oo dhib baa la yimid wey. Kaa waxaa nabigu ku wadaa Ibliis waxba kama qaban karo. Ibliis waxaa Nabi Maxamed buuba isku dayay inuu salaada ka waswaasiyo, ma ahee wuxuu wax uusa adeegsanin maba leh. Jiir buu xataa soo adeegsaday. Laambadii nabiga u shidayd buu yidhi, kac dabagedi. Intuu soo riixay yuu ku yidhi, jiirka waxaa loo leeyahay, jiirka meeshaad ku aragtaan ba ku dila. Waxaa ka mid a waxaas oo kale baasha darintii uu nabigu ku fadhiyu rabay inuu ku gubo. Wuxuu yidhi, baasha dhinac kale u gedi, dhinacay orolaysa afka dhulka u saar si ay baasha u gubato. Ibliis baa soo adeegsanaya. Bal nabigu wuxuu wadamcay maalin maalmaha ka mid a intuu salaada hor istaagay yuu nabigu waxaa la arkay salaada dhexdeeda isagoo xarbinaya Nabi Maxamed weeye. Ogow waxaa Ibliis la xarbinaya. Ani ad xagee joognaa? Meel walbuu naga dhex jiraa nabiga. Waxaa weeye markaasuu la saxaabada waxay dhaheen, rasuulka Ilahi waad xarbinaysa. Wuxuu war kiibaaba wuxuu damcay buu Ilaahay iyo ani dhexdanada inuu istaago salaada meesha aan ku sujuudi lahaa buu istaagay. Marka waan ciijiyey, waan qabtay. Haddaan ahayn buu yidhi, jinnigu wuxuu u shaqayn jiray Nabi Sulaymaan oo shaqaalaha Nabi Sulaymaan baa ka Nabi Sulaymaan baa adeegsan jiray. Haddayna ahayn buu yidhi, intaan qabto yaan isagoo dhareerkiisa horta gacmahayga soo gaadhay bu qabowga dhareerka ka soo dareeray markaan ciijiyey, intaan qabto geedka tiirka masaajidka ku xidho yay subaxdii carruurta Madiine jooga ku ciyaari lahaayeen isagoo xidhan. Berigaasoo yaana laga xidhi lahaa, maxaa yeelay dhibkan waa hadda biniaadam ku haya. Subaxdaa baa inti laysugu tago baa la dili lahaa sooma isagoo meesha ku xidhan. Laakiin Ilaahay baa ku talagelay, maxaa yeelay Ilaahay baa ballan u qaaday ilaa ay dadka biniaadamka oo dhan waktiga la dhamayna naftu ka baxayso inta ka dhiman inuu noolaana Ilahay baa u ballan qaaday. Innaa anagu zayannaa waan qurxinay assamaa samadii adduunyaa oo dhoweyd biziinati alkawaakibi, xidigaha dhalaalkoodaan ku qurxinay, wa xifdan ilaalin baan ugu talagalnay min kulli shaydaanin shaydaan kulligii maaridin madax adag. Laa yasmacuuna ma dhegaystaan ila almala'i jameecaadkii alaclaa oo sarreeyey. Malaa'igtu waxay isu sheegayaan ma dhegaystaan. Wayuqdafuuna waa la karaa min kulli jaanibin dhinacii la arkaba duxuuran xaalaya kuwii la eryahay la fiijinayo. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabka waasibun daa'ima ilaa man khadifa midkii dafa mooyeen alkhadfata dafid oo faatbacahu uu raaco shihaabun dhimbil taaqibun ololaya wey. Fastaftihim weydii, ahum iyaga miyaa ashaddu daran khalqan abuuris aman min axad miyaa daran khalaqnaa aan abuuray? Khalaqnaa abuuray. Innaa anagu khalaqnaahum waan abuuray min diinin dhoobaan ka abuuray laazimin qoyan oo isku dhegaysa. Bal cajibta, bal iskaba dhaafay, cajibta waad la yaabtay Nabi Maxamedow beeninta ay ku beeninayaan. Wayaskharuuna way jeesjeesayaan. Waidaa dukiruu haddii la waariyana laa yadkuruuna ma waansamaan. Waidaa ra'ow hadday arkaan aayatan aayadna yastaskhiruuna way ku jeesjeesayaan. Wa qaaluu waxay dhahayaan, in haadaa maa haadaa kanu ma ahaanin ilaa sixrun sixir weeye mubiinun oo cad. Aidaa mitnaa markaan dhimanno oo wa kunnaa aan ahaano turaaban carro iyo wa cidaaman lafo, ainaa anagu lamabcuuhuuna kuwa lasoo bixina miyaan nahay? Aw aabaa'unaa aabbayaalkanagiina miyaa lasoo bixin alawaluuna ee horreeyey? Qul waxaad dhahdaa, nacam walxaal antum idinku daakhiluuna kuwa liita atiin. Fa inamaa in kala mehe bixintaasu hiya iyadu zajratun qaylo wey waaxidatun oo keliya. Fa idaaba waxaa kugu soo kadini hum iyagu yanduruuna inay ku fiirinayaan. Macnaha waxaad weydiisaa kuwa diidan bacdi iyo qiyaama inay jirto, iyaga iyo samada abuuristooda koodee daran. Fastaftihim ahum ashaddu khalqan am man khalaqnaa. Ma waxaan abuuray oo samooyinka iyo arladu ay ka mid yihiin, malaa'igtu ay ka mid tahay, shayaadiintu ay ka mid tahay, makhluuqaadka Ilaahay buuruhu ay ka mid yihiin, waxaan waaweyneen annaga hagaajinay iyo iyaga abuuristooda kuwan lanama soo celinayo oo Ilaahay nama soo celinayo, kuwaan ku doodahayaan kee abuuristoodu daran tahay wey. Innaa khalaqnaahum min bal iyaga horta wixii aan ka abuurnaan xusuusinaynaa. War markii laydin abuurayay dhoobo yaroo qoyan baa laydinka abuuray. Samadaa idinka weyn, arladaa idinka weyn, buuraha idinka weyn, waxaasoo dhan bu Ilahi subxaana wa tacaala abuuray. Lakhalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas walaakina aktara annaasi laa yaclamuun. Innaa khalaqnaahum min diin, dhoobo wanaagsan oo isqabsanaysa yaan ka abuuray. Nabi Maxamedo waxaa weeye waxaad la yaaban tahay beeninta ay beeninayaan bacdiga iyo qiyaamada, wayna ku jeesjeesahayaan oo waxay leeyihiin waxaas isaga.
Aayad markay arkaan Ilaahay xaggiisa ka timid ama daliil cadda, way ku jeesjeesahayaan. Waxay leeyihiin waa sixir, waxaana waa sixir. Ma markaan annaga dhimanno oo laftanadiiyo ludkanagu kala dhumo oo hilibkanagu baaboo oo lafaha anagu ay burburaan, miyaana la soo bixini annaga iyo aabbayaashana? Nacam, waxaad ku dhahdaa nacam, waa laydin soo bixini, weliba idinkoo liita, idinkoo aada u liita oo xaqiira yaa laydin soo bixini. Sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, idinkoo aada u liita, aada u ildaran oon tabar haynin oo maalintaa iyada yaa laydin soo bixin. Bixintan idinka idinla fog, Ilaahay baa wuxuu ka warramay inay tahay hal qayla. Fa innamaa hiya amrun waaxidu min Allahi caza wajal. Waxaa amar baa la bixinayaa inay soo baxaan, allada ka soo baxaan. Fa idaa hum qiyaamun bayna yadayhi yanduruuna ilaa ahwaali alqiyaama. Markaaba way soo wada istaagayaan sidii nin hurdahayay ama hurdada ay ka soo boodahayaan, Ilaahay hortiisa isi soo tubahayaan. Inkirkan iyo waxaan la diidan yahay iyo waxaas oo dhan ma jirahayo wey. Fastaftihim, weydii, ahum iyaga miyaa ashaddu daran khalqan abuuris, aman miyaa daran khalaqnaa aan abuuray? Samooyinka iyo arladaa lagu wadaa. Innaa annagu khalaqnaahum, iyaga waxaan ka abuuray min diinin dhoobo laazimin oo wanaagsan oo ishaysata oo qoyan. Bal cajibta, waxaad la yaabtay Nebi Maxamedow beeninta ay beeninayaan bacdiga iyo qiyaamada. Wayaskharuuna, way ku jeesjeesayaan. Waidaa dukiruu, markii la waaniyo, laa yadkuruuna, ma waansamaan. Waidaa ra'ow, hadday arkaan aayatan aayadna, yastaskhiruun, way ku jeesjeesaan. Wa qaaluu, waxay dhahaan, in haadaa maa haadaa, kanu ma ahaanin ilaa sixrun, sixir weeye, mubiinun oo cad. Aidaa mitnaa, markaan dhimanno, oo wa kunnaa aan ahaano turaaban caro iyo wa cidaaman lafo, a innaa annagu lamabcuuhuuna, kuwa lasoo bixini miyaan nahay? Aw aabaa'una, aabbayaashanana miyaa lasoo bixini, alawaluuna ee horreeyey? Qul, waxaad dhahdaa nacam, walxal antum idinku daakhiluuna, kuwa liita atiin. Fa innamaa in kale mee hiya bixintaasu zajratun, qayladoo weeye, waaxidatun oo keliya. Fa idaaba waxaa kugu soo kadini hum iyagu yanduruuna, inay ku fiirinayaan. Wa qaaluu, waxay dhahen, yaa weylanaa, shallaytee, haadaa kanu yowmuddiini, abaalmarinta maalinteedii wey. Haadaa kanu yowmulfasli, kala bixinta maalinteedii wey, alladii kaasoo kuntum aad ahaydeen bihi isaga tukadibuuna kuwii beeniya. Uxshuruu, kulmiya, aladiina kuwii dalamuu dulmi falay iyo wa aswaajahum, kuwa iyaga la midka ah, iyo wamaa kaanuu waxay ahaayeen yacbuduun, waxay caabudaan, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa waxay caabudi jireen. Fahuduuhum, ku hanuuniya, tusiya, ilaa siraadi aljaxiimi, naarta jaxiime la yidhaha waddadeeda. Waqifuuhum, way soo istaajiya, innahum iyaga mas'uuluuna, waa la weydiin. Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday? Maxaa la weydiini? Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday oo laa tanaasaruuna, aynaan isugu gargaaraynin maanta? Bal iskaba dhaafe, hum iyagu alyawma maanta mustaslimuuna, kuwa isdhiibay wey. Maanta waa isdhiibeen, macnaha waxaa weeye wax walba way ogol yihiin maanta. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, macnaha wuxuu ka warramahayaa marka qiyaamada markii la tago, kuwa kufaarta haddana nabiyaan la soo bixini, naftooday eedi doonaan, naftooday dagaali doonaan. Nidaamiya shalayta, nadamuu kulla nidaama xaytu laa yanfacuhum nidaam. Nidaamadu sideedaba shallaytadu waxay kuu dartaa kafaaratu dembi nidaaa nidaama la yidhaha. Dembi hadduu adduunyada kaa dhaco ood ka shallayto, dood dhahda Ilaahay uu dembigaasaa iga dhacay ee iga dhaaf, shallayta ay timaado waa lagaa dhaaf. Laakiin markaa taladu gacantaada ka baxdeed dhimato, haddaad dhahdo waad ka nidaamoto oo dhibaatadiiba aragto, dembiga ay ka nidaamoodeen waxba uma tarahaya wey. Waa maalin hada yowmulfasl, maanta waa maalintii laydin kala bixinayay. Uxshuru ladiina, iyaga iyo kuwa la midka ah, ashbaahdooda ee la midka ah keena walaalahood, macnaa kuwa iyagoo kalea, dadka zinada, dadka zinada lala keeni, dadka ribada cuna, dadka ribada cunaa lala keeni, dadka khamrada caba, dadka khamrada cabaa lala keeni, dadka dadka laaya, dadka dadka laayaa lala keeni, dadka xadda, dadka xadaa lala keeni, dadka beenaalayaasha, beenaalayaasha lala keeni. Nin walba qoladii uu ka tirsanaa markuu adduunka joogay yaa lala keeni. Maxaa qolo walba goonideeda, aswaajahum, quranaa, kuwa lamid waxay caabudi jireen oo Ilaahay sukadiisaana waa la keeni. Waxaa la dhahayaa ku hanuuniya naarta jaxiima layaa wadadeeda. Ma'waahum jahannamu kulamaa khabidat zidnaahum saciira. Bal horta istaajiyaa la dhihi, waxaa la dhihi maanta maxaynaan isugu gargaarayn? Waa kaad afka dheer lahaydeen, waa kaad lahaydeen miyaana la soo celini, maanta maa isu gargaartaan? Bal iskaba dhaafe, maanta way isdhiibeen. Bal hum alyawma munqaaduuna liamri illahi laa yukhaalifuun, amarka Ilahay ma khilaafi karaan, maanta waxay suubin karaan male wey. Macnaa waxaa la yidhaha ayumaa daacin dacaa ilaa shayin kaana mawquufan macahu ilaa yawm alqiyama. Shayga aad u yeedha adduunyada markaad joogtay dadka ugu yeedha, maalinta qiyaama aduu ku ag taagnaani, kuma sii fiiqayo.
Wain dacaa rajulu rajul, xataa nin haddaad u yeedha hebelow aad dhahdo, qiyaamada isagoo uu kusoo ag istaagay. Ninkaad u yeedheed hebelow tiri, qiyaamada agtaadaa lasoo istaajin. Waxaad ugu yeedhaysa hadda u sheeg. Hadduu wax wanaagsan ahaa, ila Ilaahay uu ogyahay inuu wax wanaagsan ahaa waxaad ugu yeedhaysa iyo inuu wax xun ahaa. Marka waxba kaa bal iskaba dhaafe, malaa'igta garbaha kaa saaran maxaa la yidhaahaa? Waxaan haddaa codkaaga ahayn way qorhayaan. Haddaan dhaho way qorhayaan dhawaan, laakiin waxaa la dhihi tuurtay waxba ma aha, ma ada waxba caynin, ma ada dembi gelin, waxba ma ada gelin, riiraxyaa ku qabatay codkaaga baa tiri, waa la qorhaya. Wax alla wixii afkaa ka soo baxayba qoraanba. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Wax alla wixii kaa soo baxa u qori. Marka waxaad ogaataa amatiin hadiye matiid wax la iska sii daayey. Hadiye waxaa la yidhaha xoolaha marka dadka xoola dhaqatada, xoolaha markii aan ruux la raacin oo la iska sii daayey, ama geel ha noqdo ama loo ha noqdo ama ari ha noqdee, yaa hadiye la yidhaha. War hadiye matiid, waa lagula joogaa, waa lagu ilaashanayaa. Waxaad suubinaysa oo dhanna waa la qori. Maalinta maalin maalmaha ka midood maanta ka liidatana, wixii aad la timid waa lagu soo hordhigayaa. Marka ama Ilaahay xidhiidh wanaagsan la yeelo oo waxaad Ilaahay ugu dhawaan lahayd wax wanaagsan ha noqdo, ama waxaa weeye wax adiga aad cadaab iyo ciqaab ku mudanayso la imo weeye. Wa qaaluu waxay dhahay: yaa weylanaa, shallaytee, haadaa kanu yowmuddiini, abaalmarinta maalinteedii wey. Haadaa kanu yowmulfasli, kala bixinta maalinteedii wey, alladii kaasoo kuntum aad ahaydeen bihi isaga tukadibuuna kuwii beeniya. Uxshuruu kulmiya aladiina kuwii dalamuu dulmi falay iyo wa aswaajahum kuwa iyaga la midka ah iyo wamaa kaanuu waxay ahaayeen yacbuduuna kuwii caabuda min duuni illahi, ilaahay sukadiisa. Fahuduuhum hanuuniya ku toosiya ilaa siraadi ljaxiimi, naarta jaxiime la yidhaha wadadeeda. Waqifuuhum joojiya, inahum iyaga mas-uuluuna waa la weydiini. Maa lakum maxaa idiin sugnaaday oo laa tanaasaruuna aynaan isugu gargaarayn? Bal iskaba dhaafe, hum iyaga alyawma maanta mustaslimuuna kuwa isdhiibay weeye. Meeshaas madar wa aqbala uu qaabili bacduhum barhkood calaa bacdin barhka kale yatasaa'aluuna xaalay isweydiinahayaan dadkii naarta galay. Bala macnaa waxaa weeye fii carasaati alqiyaama amayay leeyihiin, ama iyagoo naarta ku dhex jiray wax isweydiinayaan, ama banaanka qiyaamada iyagoo tuban marka la tuban yahay wax isweydiinayaan. Qaaluu waxay dhahay: innakum idinku kuntum waad ahaydeen ta'tuunanaa kuwii nagaga yimaada cani ilyamiini dhinaca midigta. Qaaluu waxay dhahayaan kuwii kale ee odayaasha ah: bal lam takuunuu maynaan ahayn mu'miniina kuwa alla rumeeyey, annaga waxba hana eedina. Wamaa kaana lama sugnaanin lanaa annaga calaykum korkiina min suldaanin xujo. Bal iskaba dhaafe, kuntum waad ahaydeen qooman qolo daaqiina qooqay, kibray, xadgudbay. Faxaqa waxaa waajibay calaynaa korkeen qowlu rabbinaa, rabbigeenna hadalkiisa, innaa anagu ladaa'iquuna cadaabkii kuwii dhadhaminahayaana. Fa aqwaynaakum waan idin baadiyaynay, innaa anagu kunnaa waan ahay qaawiina kuwa baadiyoobay. Fa innahum iyagu yowmaidin maalinta fi lcadaabi cadaabka dhexdiisa mushtarikuuna kuwii wadaagsan wey. Innaa anagu kadalika sidaa baa nafcalu malaynaa bilmujrimiina kuwa qaswadayaasha. Inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen idaa qiila haddii la yidhaaho lahum iyaga laa ilaaha ilaah ma jiro ila Allahu ilaahay mooyeene, yastakbiruuna kuwa isweynaysiiya, wayaquuluuna dhahaa: a innaa anagu la taariku aalihatina, ilaahyaalkanagii miyaan ka tegaynaa lishaacirin gabayaa majnuunin waalan, nabigay ku wadaan. Bal iskaba dhaafe, jaa wuu la yimid bilxaqi wax sugan oo ilaahay xaggiisa, wasadaqa way run sheegeen almursaluun mursaliina kuwii la diray. Ilahay kuwa diro rusushaana waxay sheegeen way sadaqa way rumeeyeen, ama sadaqa way run sheegeen, ama sadaqa way rumeeyeen almursaliina kuwii la diray. Waxa ay dadka u sheegeen run buu ah. Ilahay subxana wa tacaala baa u qirahaya, markhaati u qirahaya. Kuwa gaalada ah waxaa weeye kuwa ducafada iyo kuwii kale odayaashaha bay seedhaya. Fayaquulu ducafaau liladiina istakbaruu inaa kunaa lakum tabac fahal antum muqnuuna cana nasiiba min annaar. Waxay dhahayeen idinkaan idin daba socon, cadaabka maanta wax aad naga qaban kartaan male. Walow taraa id iddaalimuuna mawquufuuna cinda rabbihim yarjicu bacduhum ilaa bacdi alqowl yaquulu aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu lowlaa antum lakunaa mu'miniin. Idinka haddaynaan ahayn Ilaahay baan rumayn lahayn, waanan qaadan lahayn. Waxaa dhinac waxbaad nagu akrideen, idinkaa wax noo sheegay, idinkaa macnaa saasay ku dhahayaan. Inakum kuntum ta'tuunana cala alyamiin. Qaar waxay leeyihiin taquuluhu lkufaaru lishayaaiin, shayaadiinta gaalada waxay ku dhahayaan shayaadiinta ma ahe kuwa gaalada ee odayaasha yaa kuwa masaakiinta ee daba socday baa ku dhahaya ee daba yaacahaya yaa ku dhahaya war waadna baadiyeyseen. Waxay dhahayaan iska dhaafa, maynaan ahayn kuwa mu'miniina idinkaba. Alqaadatu min aljinni walinsi waxay dhahayaan kuwii madaxda ahaa oo jinnigii iyo insigaba leh, waxay dhahayaan kuwii soo raacay Idinka maydaanay kuwa idin rumeeyey, amarka Ilahay baad idinka diideen. Wax daliila annaga maanaan korkiina ku ogine, waddo un baan marray, waddadii iyada ahayd baan idin soo mara, waana marteen. Annaga iyo idinka baadi baan ahayn, naar baan wada gelaynaa, isku meel baan maanta nahay bay dhahayaan. Macnaa isku rag baan nahay, meelaan ku kala duwana. Fa innahum yowmaidin fi lcadaabi mushtarikuun, cadaabka Ilaahay bay wadaagsanayaan. Inaa kadalika nafcalu bilmujrimiin. Kuwa amarka Ilaahay diidayna Ilahay wuxuu sidaasaan ku fallaa. Kuwa markii la dhaho laa ilaaha ila Allahu dhaha isweynayn jireen. Waxaad ku garanaysaa kelimada iyada ah, Ilahay laa ilaaha ila Allahu markuu dhaho ruuxa bini aadamka, waxaa loo shay buuba Ilaahay kelimadaa u keenay dadku inay ku kala badbaadaan, oo ninku tawxiidka hadduu ku dhawaaqo naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa intuba inaad kaa badbaado, inaad cirdigiisa iyo nasabkiisa waxba ka sheegin, naftiisuna inay kaa badbaado, maalkiisu inuu kaa badbaado yaa loogu talagalay. Cadaabna in lagaga badbaadaa loogu talagalay. In cadaab lagaga badbaadina waxaad ku garani, nabigu wuxuu noo sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyh xadiid saxiixa, nin baa la keeni doonaa maalinta qiyaama 99 buug, oo buugga u yar uu yahay badal basar, ishu intay aragto. De ishu intay aragto hadda haddii la dhaho guryahan iyo waxaan haddii laga bixiyo dhulka iyo geedaha iyo meelaha kala dheerdheer iyo darjaaniyada iyo waxaan haddii laga bixiyo ilaa Kitengela yaad arki, waa halkii buugga ahaabaa intaa leeg. 99 buug oo mid walba intaas la egyahay yaa la keeni. Buugta iyada ah oo dhan waxaa ku qoran dembigii uu galay. Markaasaa buugtii la tusi, waa loo akrini, waxaa la dhihi waxan iyo waxan iyo waxan oo dembi adaa galay, kana kuwaa la dhamayni, kii kale, kii kale. Markaasu wuxuu dhihi, markaasaa la dhihi wax wanaaga oo aad u malayni maanta inaad ku badbaadi ma jirtaa oo aad la timid? Mayuu dhihi, waaban halaagsamay, maxaa walaa badbaadi? Maalin 99 buuga intaa leeg laga qorqoray, annagaa og baa la dhihi waxaad ku badbaadi. Markaasaa waxaa la keenaya bitaaqa. Bitaaqa waxaa la yahay kibaandhaha aan wadano oo kale, macnaa bahal yaroo bitaaqa ah oo ay ku qoran tahay laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah. Tawxiidku ku dhawaaqay ninkaa isaga, Ilahay muuse tawxiidkiisa, kelimadaa iyadaa yaa la keeni. Tanaad si dhaba ugu dhawaaqdaa la dhihi. Markuu quustay ti iyada ahayd iyo waxaa bugaga oo dhan baa miisaan la saari, kelimadana miisaan baa la saari. Kelimad magaca Ilaahay ah miyaa buug kastoo intuu dooni wala Ilaah buu guriga la ekaado ama uu ka weynaa ama guryahan oo dhan ba uu la ekaado, miyaa hadalkii Ilaahay ka cuslaani? Maya, hadalkii Ilaahay kolkaasay wada rogen. Sidaasuu ninkuu nabigu janno ku gelay buu yidhi. Marka kelimada waxaa naxariista Ilahay bay ka mid tahay. Waxaa isaga man qaala laa ilaaha ila Allahu khaalisan dakhala aljanna buu nabigu. Kelimada iyadaa si dhaba ninkay uga soo baxdo oo xaqiiqa ah, xataa haddii meel kale lasoo mariyo jannu u dambayn, jannu gelahayaa wey. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin ainaa lataariku aalihatina lishaacirin majnuun. Ma nin gabayaa ahoo waalan gabayaa? Nabiga waxay ku tilmaameen inuu gabay yaqaano, Qur-aankii bay gabay ka dhigeen. Waalan haddana waalana nabigii bay nin waalan ku dhigeen. Yaa ayaan raacaynaa aan uga tegaynaa annaga ilaahyaalkanagu waxay caabudi jireen iyo ilaahyaalkanagi? Bal jaa bilxaqi, Ilaahay baa ku bedeeyo, iska dhaafa sheekadu saabee. Wuxuu la yimid baa lay shay sugan oo Ilahay xaggiisa ka sugan. Wasadaqahum fiima akhbaruu canhu. Macnaa waxaa weeye sadaqa almursaluuna, rusushuna run bay sheegeen wixii ay warrameen ay sheegeen ummadda usoo gudbiyeen. Wax Ilaahay xaggiisa looga soo dhiibay oo risaalo Ilahay raalli ka yahay iyo ahayd oo Ilahay usoo dhiibay wey. Wa aqbala wuu qaabilay bacduhum barhkood calaa bacdin barhka kale yatasaa'aluuna, xaalay isweydiinayaan. Qaaluu waxay dhahayaan inakum idinku kuntum waad ahaydeen ta'tuunanaa kuwii yimaada can ilyamiini, midig baad kaga timaadeen. Qaaluu waxay dhahayaan bal lam takuunuu maynaan ahayn mu'miniina kuwa alla rumeeyey. Wamaa kaana uma sugnaanin lanaa annaga calaykum korkiina min suldaanin xujo, wax xujo aan annaga idinku lahayn. Bal kuntum waxaad ahaydeen qooman qolo daaqiina qooqay kibray xaqa garab maray. Faxaqa waxaa waajibay calaynaa korkeenna qowlu rabbinaa, rabbigeenna hadalkiisa, innaa annagu ladaa'iquuna cadaabkii kuwii dhadhamin baan. Fa aqwaynaakum waan idin baadiyaynay. Innaa annagu kunnaa waan ahay qaawiina kuwa baadiyoobay. Fa innahum iyagu yowmaidin maalintaa fi lcadaabi cadaabka dhexdiisa mushtarikuuna kuwii wadaagsan wey. Innaa annagu kadalika sidaa unbaa nafcalu falaynaa bilmujrimiina kuwa qaswadayaasha ee amarka Ilaahay diiday. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen idaa qiila haddii la yidhaaho lahum iyaga laa ilaaha ilaah ma jiro ila Allahu Ilaahay mooyeen yastakbiruuna kuwa isweynaysiiya. Wayaquuluuna waxay dhihi jireen ainaa anagu la taarik aalihatinaa ilaahyaalka inaga kuwii ka tegi miyaan nahay lishaacirin gabayaa majnuunin waalan. Bal iskaba dhaaf inuu gabayaa yahay ama waala yahay, jaa'a wuxuu la yimid bilxaqi wax sugan. Wasadaqa way run sheegeen Almursaliina, kuwii la diro Ilahi subxana wa tacala xaggiisa laga diray, run bay sheegeen. Macnaha risaalada way wax Ilahay xaggiisa ka yimid wey subxana wa tacaala. Inakum idinka ladaa'iqu lcadaabi, cadaab kuwiina dhabin baatiin, alaliimi oo daran. Wamaa tujzawna, lama abaalmarinhayo, ilaa maa kuntum waxaad ahaydeen mooyeen, tacmaluuna kuwii camal fala. Ilaa cibaadallaahi, Ilaahay addoommadiisa mooyeen, almukhlasiina, alla cibaadada u khaalis yeelay. Ulaa'ika kuwa lahum waxaa u sugnaaday, lahum iyaga, risqun wax wanaagsan, risqi janna u sugnaaday, macluumun oo la yaqaano, fawaakihun wax lagu raaxaysto oo khudaar iyo wixii la mida, walxal hum iyagu mukramuuna kuwa la karaameeye yihiin. Fii jannaati naciimi, nimcada jannadeeda dhexdeeday ahaadeen, calaa sururin sariiro korkood bay ahaadeen, mutaqaabiliina xaal yihiin kuwii isfiirinhaya. Yudaafu waa la wareegi, calayhim korkooda, bika'sin weel oo min maciinin khamra ah, baydaa'a cad, ladatin macaan, lishaaribiina kuwa cabahaya. Laa fiihaa, khamradaan ma ahaanin dhexdeeda, qawlun, macnaa xanuun iyo calool xanuun, walaa hum ma ahaanin, canhaa iyada xaggeeda, yunsafuuna kuwii wareera oo sakhraan ku noqdana ma ahaanin. Wa cindahum agtooda waxaa ahaaday qaasiraatu darfi, kuwa indhahooda la gaabiyey, ciinun oo indha waaweyn, kaannahunna waaba iyaga oo baydun jawhar ah, maknuunun oo la ilaaliyo, gacanta bini aadamka laga ilaaliyo. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa kuwa iyaga isagoo dadka la hadlaya, kuwa cadaabka loogu talagalay sheegay cadaab bay gelahayaan aliima. Waxa laga abaalmarinahaya camalkoodana camalkii ay la yimaadeen, wax la dulmiyey maaha. Markaasaa istidna la yimid oo ilaa cibaada, waa istidna munqadica. Macnaha hadalkaa hore kuma xidha. Waxaa la yidhi ilaa addoommada Ilaahay ee cibaadada Ilaahay u khaalis yeela mooyeen. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiyan, uma nunaji aladiina itaqow wanadaru daalimiina fiiha jithiyan. Ilaahay wuxuu yidhi ruux idinka idinka mida ma jira ilaa naarta jahannama uu ku aroori. Aayaddaa markay soo degtay rag badan oo saxaabada ka mid ah wareeray oo xataa maalmo dhan la waayay. Haddii la yidhi bini aadamka oo dhan naarta way ku aroorayaan, waa lagu aroori naarta, ee nina naar bay ku noqoni, nina waxba maba ogaanhayaba. Naarta waxaa loogu aroorayaa naarta duudkeeda jahannamo layaa waxaa ku yaalla jidka siraad ee la mari doono. Jidka siraad naarta duudkeeda ku yaalla. Jidka siraad waa wax see ah, wax kastoo adig kula dhuuban horta uu ka dhuuban yahay, wax kastoo adig kula qalloocanna uu ka qalloocan yahay, wax kastoo kula af badanna uu ka af badan yahay. Soomaalidu markay tilmaamayso, wadaadadu markay tilmaamay, waxay dhihi jireen waxaad moodaa jidkaa isaga kaadida dibiga. Dibiga weli socdoo kaadinaya maarka kaadidiisu isku noqnoqoni uu dhasa dibiga, macnaha dibi kaadinayoo kale kaadidiisa oo kale yaad moodaa. Wax dhuuban oo dhanna waa ka dhuuban yahay. Dhinacyahana waxaa kaga taalla bahalla kalaanimo, bahashan maarag wadaagta markay ceelka ku dhacdo kale ceelka lagaga soo bixiyo oo afka oo dab ah yaa bahasha ku taalla. Tanna inayna ku cunin baa la rabaa, tanna inay ku cunin, jidkiina inaad marto. See lagu mari marka? Dadka qaarkii waxay ku marayaan hilaac oo kale, maba ogaanayaan. Qaar waxay ku marayaan sidii gaari Prado isagoo ku socda. Qaar waxay ku marayaan sidii isagoo iska ordaya. Qaar iyagoo iska sheekaysanaya marayaan. Qaarna kufiday ka bilaabaan, inta bahashi baa ka geli, dhinaca kale ka soo bixi, intayna kale ka geli, dhinaca kale ka soo bixi, isagoo dhammaaday baa marka dambe naarta lagu dhex tuuray. Marka uma nunaji aladiina taqow, naartii waa lagu wada arooro, jidkii baa la wada galay, soo ma? Uma nunaji waxaa weeye baasboorka lagu gudbahayo meesha iyada in lagu tallaabo la rabo muxuu yahay? Waa cabsida Ilaahay iyo iimaan. Uma nunaji aladiina taqow, waan soo badbaadinaynaa kuwa Ilaahay ka cabsada. Wanadaru dhaalimiina fiiha jithiya, kuwa dhaalimiinta ee mushrikiinta ee amarka Ilaahay diideen iyagoo meesha iyagaa jilba jooga yaa lagu dhoorfayaa, naartii lagama soo bixinayo. Marka waxa lagu badbaadaya waa baasboorka. Baasboorka migration laga soo saaro waraaqal ma aha. Baasboorka meeshaa lagu gudbaa aliimaanu wataqwa wey, inaad Ilaahay rumaysay, si dhaba u rumaysay markaad adduunyada joogtay, alla markaad adduunyada joogtayna ka cabsan jirtay, yaa walaalayaa lagu gudbaa meesha iyada, wax kaloo lagu gudbaayo male. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ilaa addoommada Ilaahay cibaadada u khaalis yeela mooye, kuwaa iyaga Ilahay agtiisa waxay ku leeyihiin risqun macluum, risqi la yaqaano. Risqiga la yaqaano waxay leeyihiin culimadu waa jannada, risqi kale ma aha. Wax meesha lagu siinayo waa jannada. Waxay leeyihiin khudaar kala duwan oo waxay tahay iyagoo weliba la karaameeyey. Ruux haddaad maqasho hebel waa la karaameeyey, ma aha nin hadda sida hadda dadka waxaa lagu dhihi meel baa lagaa martiqaadi ama aroos baa lagaaga yeedhi, waxaa lagu dhihi adiga cuntada xagga ka soo kuro, miyaa lagu karaameeyey? Meel laguma karaameyn, waa lagu ihaaneeyey. Haddii marba cuntada adiga intaad meeshii dharyihii kor istaagto aad cuntada adiga ka soo kuranayso, ihaano nooc u dambeeyaa joogta. Karaamo maxaa la yidhahaa?
Karaamo waxaa la yidhaha ruux meeshuu fadhiyo loogu khaadimo. Marka dadka jannada gelahaya ma iyaga cuntada soo guranaya? Maya. Waxaa waye khaadim ruuxkii la arkaba ka badan 1000 khaadim, 1000 dhalinyaro ah oo adig keli kuu shaqaysaa ku ag taagan, ku cabitaanku ku siini, ku midhahu kuu soo guri, ku cuntadu kuu keeni, ku khamradu kuu shubi. Macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala mid walba shan gooni u hayaa oo loogu talagalay inuu qabto. Marka mukramuunadu sidaa weeye, macnaha wahum mukramuuna, waa dad la karaameeyey oo la sharfay. Laakiin hadda waxaa lagu dhihi arooska hadda dad waaweyn baa laga dhigay, wasiir baa imanay, waxaa imanay sheekh weyn baa imanay, waxaa imanay odayaal badan sharaf leh, culimo waaweyn baa imanay. Waxaa la dhihi safka kal cuntada soo qaata. Macnaha waxaa weeye ana ruux wax karaamo baa meesha ihaano nooc u dambeeyo. Sidii hore annaga baaqulyada intaan saaxuubka weyn dhigano wadaadada loo keeni jiray oo afar nin ay xag iyo xagga ka fadhiisan jirtay oo meeshaa loogu adeeg jiray, taasaa sharafahay. Waxaan gaalada saan ugu dayanaynay, dhaqankooda ugu dayanaynay, wax walba ugu yaa waxaan wax walba iyagu ay dhahaan iyagu inoo sheegeenna waa nala fiican yahay. Wax walba oo dhaqanka islaamka fiiri, saxaabada waqtigooda waxaa la yeeli jiray dadka hadday cuntadu yaraato, saydu yaraato, waa la isu keeni jiray. Waxa la adna waxaad haysa keen, adna waxaa haya keen, adna waxa meel baa la isugu keenay, yaa la wada cuni jiray oo nabiga kalaa dhihi jiray ilaah u barakee, markaasaa laga wada dharki jiray. Laakiin cuntada haddii fadhigoo lagu wada cuno barakay leedahay, nin walba in yar baaquli ku ridan. Nin macnaha waxaa weeye ku hataa waxaa la arkaa calooshiisu intaa inay ka weynto wax badan uu cuni lahaa, wuu xishoonay, dadku arbuu kula yaabaa buu dhihi, isagoo baahan buu cuntadii ka tegi, cuntadii oo meesha tuban buu ka tegi. Marka waxaasoo dhan ma aha kala. Ilaahay wuxuu leeyahay wahum mukramuun, dad la karaameeye wey. Jannada dhexdeeday ahaadeen, sariiray ku dangigaan iyagoo isfiirinaya. Dadka waxaa weliga waxaa leeyahay ruux jannada ku jira, ruux jannada ku jira qadaadkiisa ma arkaayo, intan hore baad ka arki, waa dad iswada fiirinaya kulliga. Sariirahaasu noocay u yaallaan Ilaahay subxana wa taala, ama ha kaa sarreeyeen ama ha kula sinaadeen, dadka jannada joogoo dhan mutaqaabiliina buu Ilaahay. Waxaa lala wareegahayaa weelal khamro ah oo macnaha waxaa weeye cad, khamro cad ah, macaan badan kuwa cabahaya. Khamradan adduunka taalla oo kale ma ah. Afar ceebood bay leedahay khamrada adduunka taalla. Ruuxa sakraan bay ka dhigtaa, way waashaa, madaxana way xanuujisaa, mantag badanna wuu mantagaa, kaadi badanna way ka timaadaa ruuxa khamrada adduunyada ku caba. Afartaasba midaasu male, afartaas shay ceebooda leeda male, madax xanuun male, calool xanuunna male, wareer iyo sakraannimana male. Waxaa mid wax laga dhargana maba aha oo waxaa weeye mar walba waxaad rabtaa ruuxii dharag iyo marka calool dharagtay uma seexatay, Soomaalida dhahda dharagtay, marka miyaad iska seexani? Maya, waata way daba taalla. Wa cindahum qaasiraatu darfi, kuwa indhahooda la gaabiyey oo adig keliya ku fiirinhaya oo aan nin kale hunguri kaga jirin oo adig kelinta raaligelintaada loo abuuray yaa meesha fadhiya oo wada indho waaweyn ood mooda bahasha jawharta la yidhaah. Wax bini aadamku macnaha wax waxyaalaha bini aadamka isku qurxiyaan waxa ugu quruxsan waa jawharta. Jawharta welibana waxay u quruxsan tahay markii qubkeeda ay ku jirto oo weli laga bixinin oo gacan bini aadan ayna taabanin, dhalaalkeedu waa zaa'id. Gabdhaha iyagaa dhalaalkooda waxaad moodaa jawharta aan weli la taabanin. Ilahi subxana wa tacala ubaa garan kala noocayiin yaa loogu tala. Waxaa leeyahay candhuufta gabadhaas, candhuuf yaroo iyada ka timid, hadday saa dhihi lahayd biyaha badaha maaragtay ee dhanaanka hadda cusbada la cabi lahay, hal gabadho hadday candhuuf ku timi lahayd oo kuwa jannada joogaana biyaha badaha oo dhan way macaanaan lahayd, wax macaan bay noqon lahayd. Ilahi subxana wa tacala kuwaasuu inuu ku talagalay, laakiin shaqay u baahan tahay, dadaal fara badan, soo jeed fara badan, akhris fara badan, gacan wax laga bixiyo, wax fara badan bay u baahan tahay. Inakum idinku ladaa'iqu lcadaabi, cadaabka kuwiina dhabin baa tihiin, alaliimi oo daran. Wamaa tujzawna lama abaalmarinhayo ilaa maa kuntum waxaad haydeen mooyeen tacmaluuna kuwii camal fala, ilaa cibaadallahi ilaahay addoommadiisa mooyeen, almukhlasiina alla cibaadada u khaalis yeelaya. Ulaa'ika kuwaa tilmaantaa leh lahum waxaa u sugnaaday risqun siismo, wax la siiyo, macluumun oo la yaqaano oo janno ah. Fawaakihu khudaar baa u sugnaaday iyo wax lagu raaxaysto, walxaal hum iyagu mukramuuna la karaameeyey, la sharfayo, loo adeegahayo wey. Fii jannaati naciimi, nimcada jannadeeda dhexdeeday ahaadeen, calaa sururi sariiro korkood bay ahaadeen, mutaqaabiliina xaaliyo kuwa isfiirinaya. Yudaafu waa la wareegi calayhim korkooda bikaasin weel oo min maciini khamra ah, baydaa'a cad, ladatin macaan, lishaaribiina kuwa cabahaya. Laa fiihaa iyada dhexdeeda ma ahaanin qawlun calool xanuun iyo madax xanuun, walaa hum ma ahaanin canhaa iyada xaggeeda yunsafuuna kuwa ku wareera, bal ina ma ahaanin. Wa cindahum agtooda waxaa ahaaday qaasiraatu darfi, indhahooda kuwa la gaabiyey, ciinun oo indha waaweyn, kaanahunna waaba iyagoo baydun jawhar ah, maknuunun oo la ilaaliyo, gacanta biniaadamka laga ilaaliyo. Faaqbala wuu soo qaabilay bacduhum barhkood calaa bacdi barhka kale, yatasaa'aluuna xaalay isweydiinayaan.
Waa dadkii jannada kale. Qaala wuxuu yidhi qaa'ilun mid dhahayo minhum iyaga ka mida, innii aniga kaana waxaa ii sugnaan lii aniga qariinun mid saaxiiba. Yaquulu wuxuu dhahayaa innaka adiga la min almusadiqiina, kuwa rumaysan miyaad ku jirtaa? Ay wuxuu ii dhihi jiray aidaa mitnaa markaan dhimanno oo wa kunnaa aan ahaana turaaban caro iyo wa cidaaman lafo, ainaa anagu lamadiinuuna kuwa la abaalmarini miyaan nahay? Qaala wuxuu yidhi hal antum idinka ma tihin mutalicuuna kuwa itusahaya kaa isagaa meelu jiro? Fadalaca wuu taalacday, wuu arkay. Fa ra'aahu wuxuu ku arkay fii sawaa'i ljaxiimi, naarta bartankeeda isagoo ku jira. Qaala wuxuu yidhi tallaahi baan ku dhaartay in kidta waxaad u dhowaatay laturdiinii inaad igu arooriso naarta i geliso, walowlaa nicmatu Rabbii, Rabbigay nimcadiisa ahayn haddayna ahayn wayba tahay, lakuntu waxaan ahaan lahaa min almuxdariina, kuwa naarta loo soo kulmiyo. Afamaa naxnu annaga, ninka jannu ku jiraa hadalku dhahaya fiiri, waaba kuwii muuminiinta. Afamaa naxnu annaga bimayitiina, kuwa dhimanahaya ma nihin, dadka jannada galayaa lagu wadaa, ilaa mawtatana annaga dhimashadanadii mooye aluulaa horaysay. Wamaa naxnu annaga ma nihin bimucadabiina, kuwa la cadaabi. Ina haadaa kanu lahuwa isaga alfawzu liibaana alcadiimu oo weyn. Limithli haadaa kan kadoo kale jannada lagu galay falyacmal ha camal faleen alcaamiluuna, kuwa camal falahaya. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay dadka markii jannada la galo gaaladu ma sheekaysan karaanoo cadaab bayba ku jiraanoo waa gubanayaan markay gubtaanna haddana. Laakiin kuwa jannada galeen markay jannada galaan way isweydiinayaan, nin walba saaxiibkiibuu weydiini. Waxaa jiru nin aniga saaxiib aan nahay, markuu arka jannada waxayna indha arag, dhagana ayna maqal, qalbi bini aadanna aan kusoo dhicin markuu arko, yaa wuxuu dhahayaa adduunyada markaan joogay mid saaxiibaan qabay. Saaxiibkaa isagaa qaar waxay dhahen waa shaydaan, laakiin Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay shaydaan maahe, waa nin mushriga. Nin saaxiibka adduunyada markaan joognay nin baan saaxiib adduunyada kula ahaa aan Ilaahay rumaynin. Markaasu wuxuu dhihi jiray buu yidhi, waxaad ka yaabay Ilaahay macnaa markaan dhimanno oo aan hilbaheenni iyo harageennu kala dhumo oo aboor uu cuno, wax walba ay baaba'aan, in nala abaal marin doono, nala soo celin doono, nala xisaabi doono, taasaad rumaysan tahay? Ninkii saa ay dhihi jiraan rabaa maanta inaan ogaado bal meeshuu ku jiro. Markaa dadka mu'miniinta way ka sarreeyaan dadka gaalayna. Mu'miniinta xaggay jiraan? Jannadu xaggay jirtaa horta? Janno kor bay jirtaa. Naartuna xaggay jirtaa? Hoos bay jirtaa. Muslimiinta marka waxaa la tusaya dadkii naarta kor bay jiraane, way daalacanayaan sida adoo guriga kor fuulo ruux hoos socdo fiirinayo kale yay u fiirinayaan kuwii naarta ku jiray. Markaasuu hog fiiriyey, markaasuu wuxuu arkay ninkii isaga ahaa oo gubtay oo mar kale gubtay oo naarta dhex jiif u arkay. Markaasuu ku yidhi aniga naftayda meeshaasaad igelin lahayd haddayna Ilaahay naxariistiisa ahayn, meeshaad ii waday eed ilahayd anaa kaa quman ma meeshana annaga, laakiin waan idinka warramaynaa. Wuxuu dhahayaa waa kalaamulmu'min, ninkii mu'minka hadalkiisa wuxuu dhahayaa annaga geerida hore ubaan la kulmayna. Waa taana ninka mu'minka geerida hore ubaa dhibta markan u horreeya uu dhimanhayo. Hadduu dhinto ninka mu'minka meel fiicanna uu socdo, qabriga yaree maaragtay cidhiidhiga ah ee halka mitir aan dhannayn ee barada jacfaanta adiga aada xidhanay, aabbahaa xidhanay, reerihiinu ayna xidhanay, maryahaaga iyo qamiisyadaada intii lagaala haro kafanta lagaaga dhigayo lagu duduubayo, wuu ka fiican yahay waxaa adduunyada yaallo oo dhan. Xayaatu lbarsakhiya aclaa min xayaati dunya bale, nolosha qabrigu way ka sarraysaa nolosha adduunyada. Maxaa yeele qabrigii baa wuxuu noqonayaa beer beeraha jannada ka mid a hadduu Ilaahay ku hagaajiyo subxaana wa tacaala. Way ka fiican tahay ruuxa malbaba ahee marka nafta weliba aan laga qaadin nafta indhaha uu taagahay. Haddaad aragto uu yidhi ruux intuu meel fiiriyo, meesha iyadaa markuu fiiriyo muusooda sakaraadna uu hayo, waana sakaraad yara afka caddeeya, meesha uu socdo meel wanaagsan wey, wuu arkay, nafta Ilaahu iga qaad buu leeyahay, meesha aan gaadhin. Haddaad aragto ruux intuu meel meeshii intuu fiiriyo wejiga intuu kuduuda ka jeedsadaan, balaayu arkay iyo cadaabulqabri iyo balaayo iyo dhibaatuu arkay, Ilaahay una meesha haykiin marka kabtaasu shalayta ka bilaabay. Ninka muuminka dhimashadiisa waxaa lagu gartaa meesha uu isagooba nafta laga qaaday yaa meesha uu marka adduunyadu ku tusi farax uu farxi wuu muusooni. Waxaa kaloo lagu gartaa ninka mu'minkaa dhimashadiisa mowtu lmu'mini cirqun buu inagu. Ninka mu'minkaa dhimashadiisa waxa lagu garto waa dhidid fara badan. Markay naftu ka baxaysa hadduu dhidid badaan ka yimaado oo uu dhidido ruuxa, waxay ka mid tahay inuu ruuxa isaga ah ruuxa Ilahay agtiisa wax kule uu yahay oo macnaa waxaa weeye. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay macnaa meeshaad igu wadeen ama famaa naxnu bimayit, annaga ma nihin kuwa dhimanhaya, geerida hore umaan dhimanaynaa, mana nihin kuwa la cadaabayo. Taasaana liibaan sare ah.
Ruux bini aadamka meeshaa la geeyey, janno la geeyey, wax u dhimanoo liibaana ma jiro. Waxaa jiray qisaan meesha idiin sheegi, waa qiso yaro dheer laakiin waan gaabini. Waxaa jiray laba nin oo Banu Israa'iil ka mid ah. Mid wuxuu ahaa nin mu'mina, midna wuxuu ahaa nin gaala. Shirkay ahaayeen, xoolaha ka dhexeeyey. Xoolaha iyagaa waxay isku gaadheen 6000 oo diinaar bay gaadheen. 6000 oo diinaar bay qaybsadeen. Nin walba wuxuu qaatay 3000 oo diinaar. Way kala tageen, mudday kala maqnaayeen, way kulmeen. Markii kabacdi ninkii gaalkaabaa wuxuu ku yidhi kii mu'minka: "Xoolihii aan qaybsannay maxaad ku suubisay?" Markaasuu yihi: Adiga maxaad ku suubisay?" Wuxuu yihi: "Aniga xoolihii tijaaraan geliyey." La ma famaa sanactu anta, maxaad ku suubisay? Aniga xoolihii waxba. Wuxuu yidhi: "Aniga xoolihii waxaan ku gatay beero timir iyo macnaha waxaa weeye macnaha 1000 diinaar waxaan ku beer baan ku hagaajiyey weyn oo aad iyo aad weyn oo midho badan iyo maal fara badan uu ka baxay baan ku hagaajiyey. Markuu ogaaday ninkii mu'minkaa, ninkan wuxuu yidhi, yuu lacagtii 3000 ee diinaar ahayd isaga kusoo hagaagtay, 1000 diinaar buu soo qaaday. Markaasu wuxuu yidhi: "Ilaahayow, ninkan wuxuu ku hagaajistay beero adduunyo, aniga kunkan diinaar waxaan ku hagaajisanayaa beerahaaga aakharada, jannada, inaad wax igu darto." Kunkii diinaar buu dambiil ku ridee, wuu qaybiyey, dad buu u qaybiyey, wuu dhameeyey. Markii dambe ayaa haddana waxaa weeye kii laba, haddana kii kale kunkii isaga ahaa ee labaad yuu soo qaaday. Wuxuu subiyey, muxuu ku subiyey? Macnaa kii gaalka ahaa wuxuu gatay addoommuu gatay, 1000 diinaar buu ku gatay addoommo. Kana 1000 diinaar buu soo qaaday. Waxaa weeye Ilaahay wuxuu yidhi: "Addoommo adduunyada jooga ku qaatay miyaha? Ilaahay kuwa aan cadaabka kaga badbaadaan aniga ku gadani oo aakhare." Waxaa weeye kunkii diinaar buu intuu dambiil ku riday buu haddana qaybiyo, masaakiin u qaybiyey, isaga adduunyuu kale ku xidhay buy. Macnaa waxaa weeye ninkii xoolihii adiga 3000 ee macnaa diinaar wuu qaybiyey. Kana saddexdii kunba wax adduunyada ku saabsan, 1000 diinaar beer buu ku abuurtay, beeruu ku abuurtay. 1000 diinaarna addoomuu ku gatay. 1000 diinaarna gabadh uu aada u jeclaaday yuu ka bixiyo, uu ku guursaday. Kana wuxuu yidhi: "Kunkii diinaar ee iisoo hadhay markaan ogaaday inuu gabadh 1000 diinaar, iyaduna 1000 diinaar bay wadatay, anna 1000 diinaar, marka 1000 diinaar baa ku aroosay." 1000 diinaar baa ku aroostay, ha. Kana waa tegay, wuxuu yidhi: "Ilaahay, kuwa xawraliciinta ee jannada jooga yaan Ilaahay oo kunkan diinaar ku gadani." Kunkii diinaar u dambeeyuu bixiyey. Labadii nin maar dambay kulmeen, kanoo waxba haysanin iyo kanoo tamashlaynhayo oo wax fardo uu wata iyo waxa addoon garab yaaci adyaabi iyuu u yimid. Markaasu wuxuu yidhi: fandalaqa alkaafiru wataraka falamaa raa lmumina walaysa. Macnaa markuu arkay inuusan soo fiirinaynin mudduu noolaa. Wayaciishu alkaafiru fi rakhaa min azaman. Maalinta yowm alqiyaama markii la gaadhuu yidhi ninka muuminkaa waxaa la wixii saddexdii shay ee uu bixiyey saddexdiiba sidii adduunyadii uu ku helay. Gabdhihii cadcadaa ee mid kale adduunyada ahaa waa kasoo tegay, waa ka dhintay, korna gabdhihii xawralciintaa lagu siiyey. Macnaa waxaa weeye addoommadii 1000 khaadim ka badan oo addoommaha u khadimaya, u shaqaynaya, jannada uga shaqaynaya. Waxaa weeye timihii, midhihii iyo jannadii wixii ugu talagalay. Marka ninkana wixiisii aakharu u dhigtay, ninkana wixiisii adduunyuu u horumartay. Meeshana iimaan la-aan baa kahaysoo ninka Ilaahay muusan rumaynin, kanu saasuu jannadii ku galay. Marka maa naxnu bimayitiin, annaga ma nihin kuwa dhimanhaya. Calaa ninka mu'minkaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala ma dhimanin. Ilahay subxana wa tacala adduunyada baa laga waday, meel adduunyada ka fiicanna waa la geyni, qabrigaa ka fiican hataa adduunyada haddii Ilahay ku hagaajiyo. Laakiin bini aadamku wuxuu aada u jecel yahay waxaa weeye adduunyadu aada u jecel yahay. Fa aqbala, wuu qaabilay, bacduhum barkood calaa bacdin barka kale, yatasaa'aluuna xaal isweydiinayaan. Qaala wuxuu yidhi qaa'ilun mid hadlaya oo minhum iyaga ka mida: innii aniga kaana waxaa ii sugnaa lii aniga qariinun mid saaxiiba, yaquulu wuxuu leeyahay: innaka adiga lamina almusadiqiina, kuwii rumaysan miyaad ku jirtaa? Aidaa mitnaa markaan dhimanno oo wa kunnaa aan ahaana turaaban carab iyo wa cidaaman lafo, ainaa anagu lamadiinuuna kuwa la abaal marini miyaa nahay? Hal antum, qaala wuxuu yidhi: hal antum idinka ma tihin mutalicuuna mid itusaaya? Fatalaca wuu arkay, fara'aahu wuxuu ku arkay, wuu daalacday, wuu fiiriyey, fara'aahu wuxuu ku arkay fii sawaa'i ljaxiimi, naarta jaxiima lee bartankeeda. Qaala wuxuu yidhi: tallaahi baan ku dhaartay, in kidta waxaad u dhawaatay laturdiinii inaad igu arooriso ood meesha ay geyso, walowlaa nicmatu Rabbii, Rabbigay nimcadiisa haddayna ahayn, lakuntu waxaan ahaan lahaa min almuxdariina, kuwa meeshaa lagu kulmiyo. Afamaa naxnu annaga ma nihin bimayitiina kuwa dhimanaya ilaa mawtatanaa, annaga dhimashanadii annaga macnaa waxaa way hore Wamaa naxnu annaga mani bimubcathiina kuwa lasoo bixinayo. In hadaa maa hadaa kanu maaha, ina hadaa kanu lahuwa isaga alfawzu liibaana alcadiimu oo weyn. Limithli haadaa kan kadoo kale falyacmal ha camal faleen alcaamiluuna kuwa camal falaya. Adaalika kaa miya khayru khayr badan nuzulan martiqaad am shajaratu zaquumi, geedka shajaratu zaquumka layaa miyaa khayr badan? Inaa anagu jacalnaaha waxaa ka yeelay fitnatan imtixaan lidaalimiina kuwa Ilaahay amarkiisa diiday xadgudbay mushrikiinta. Inahaa iyadu shajaratun geed weeye takhruju ka soo baxaysa fii asli jaxiimi, naarta jaxiima layaa salkeeda. Dalcuhaa iyada madaxeeda waxaad moodaa kaanahu waaba isagoo ru'uusu shayaadiini, shayaadiinta madaxooda oo kale ah. Fa inahum iyaga la aakuluuna way cunayaan minha geedii, famaali'uuna way buuxinhayaan minha geedii albutuuna caloosha. Uma ina lahum waxaa u sugnaaday calayhaa korkooda la shawban kuwa la qasay min xamiimin, kuwa lagu daray min xamiimin, kuwa la kulayliyey. Uma ina marjicahum iyaga meeshay u noqon hayaan layla aljaxiimi, naarta jaxiima lay xaggeeda wey. Inahum iyaga alfow macnaa way heleen aabaa'ahum aabbayaalkood daalliina xaalayihiin kuwii dhumay bay ka heleen. Fahum iyagu calaa aathaarihim iyaga raadkooda yuhracuuna kuwii ku degdegayo wey. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy ninka la marti qaaday janno lagu marti qaaday ee waxaad aragtay la isugu daray, wax caloosha la geliyo iyo wax la cabo iyo wax la guursado intaba la isugu daray, iyo ninka lagu marti qaaday shajaratu zaquum, bal ka warrama. Shajaratu zaquum waa geed, macnaa waxaa la yidhaahaa geedkan waxaa lagu fideeyey kuwa gaalada. Waxay leeyihiin Maxamed wuxuu sheegay dhaheen shajaratu zaquum geed la yidhaahaa dadka la siin doonaa ahlu naarka. Naarta waxaa waaye dab buu yidhi, geed baana ka soo dhexbaxayuu yidhi. Geedka isagaa see isagu usoo baxaya hadduuse geedku waa run, naarta salkeedu ka soo baxaa, naarta jahanama salkeedu ka soo baxaa, laakiin geedku waa noocee? Shajaratu zaquumku waa geed noocee? Ilaahay subxaana wa tacaala keliya garan kara. Marka shayaadiinta madaxooda wax arkay ma jiro, laakiin wax alla wixii kula foolxun yaa kasii foolxun? Shaydaan soo ma? Adi maxaa hadda kala haysataa shaydaanku wax foolxun oo qaab daran inuu yahay soo ma? Kaanahuna ru'uusu shayaadiin, shayaadiinta madaxooda oo kalaad moodaa. Macnaa waxaa weeye geedkaa isagaa lagu imtixaan. Waxaa ka mid ahaa Abijahl ninka la yidhaha lacnatullaahi calayh, yaa wuxuu soo qaaday timir, wuu laf bixiyey timirtii, wuu lafti ka bixiyey, subagna wuu soo qaaday. Markaasuu intuu subagkii saa ugu jejebiyey timirtii ugu qaatay, yaa wuxuu yidhi: Maxamed shajaratu zaquumka uu idinku cabsiinaya mataqaana waa timirtan iyo subagkan aan isku dhuuqahayo kale. Inay timir iyo subag la isku dhuuqi tahay iyo in kale markii qiyaamada la gaadhaa la ogaan doonaa. Ilahay baa ka maqan karnay. Waxaa weeye geedka isaga waa geed ay ku afoobeen, laakiin Ilahay wuxuu yidhi calooshay ka buuxinayaan. Markaasaa waxaa la siinaya markay caloosha ka buuxiyaan oo waxay cabaan ay u baadaan kuwa la kulayliyey. Inaha shajaratu takhruju fi dalcuha kaanahu ruusu shayaadiin fa inahum laa yakiluuna minha famaaliuuna minha albut. Calooshay ka buuxinayaan. Laa abshaca fiiha walaa aqbaxa min mandariha. Geedkaa wax ka foolxun oo maxaa fiiriskiisa ka foolxun ma jira waay. Wax la cuno oo bini aadan cuni karana ma ah. Markay ku margadaan bay waxay codsanayaan waxay cabbaan. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyay: uma ina lahum lashawban, uma ina lahum calayha la shawban, kuwa la kulayliyey oo la huriyey oo biyo ah oo dab ah yaa Ilahi subxana wa tacala siinaya. Markay kaba dhahaan faruuryihii horena way ka soo dhacayaan. Markay xoog isku dhaafi dhahaan, ruuxu markuu afka ka gubto, shayga gacanta aad kaga gubato sideedaba amaad ku gubato, afkaa la geliyaa. Afka markay geliyaanna uurkujirta iyo wax alla wixii uurkujir ahaa oo dhan, mandhiciradoodii oo dhan iyo calooshoodii oo dhan baa dabada ka daadan oo ka soo baxaysa wey. Ilahi subxana wa tacala kadib uma ina marjicahum layla aljaxiim. Intaa waxaa sii dheer naarta jaxiima la yidhaha loo celin. Macnaa waxaa weeye yabusu calayhi lmaxiim. Macnaa waxaa weeye, macnaa biyaha kulul waxaa lagu daray mililka ehlunaarka iyo qurun iyo waxa farjigooda ka soo baxaya, waxa indhahooda ka soo baxayay, waxa madaxooda ka soo baxayay, waxaasoo dhan oo dhareer yaa lagu darhayaa. Waxaasaa la siinhayaa wey, cunto ahaan loo siinhayaa. Yudacna yaduufuuna baynaha wa bayna xamiimin aan. Asxaabu ljannati yowmaidin khayru mustaqara wa axsanu maqiil. Inahum alfow aabaahum, aabbayaashood waxa soo abaalkaa loo mariyay waxaa weeye aabbayaashood waxay ka heleen baadi, markaasay baadidii iyada ay ku raaceen, way dabagaleen. Macnaa waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacala way ku degdegeen baadi iyada ahayd. Aabbahay baa waxaan ka soo gaadhay daliil kuma noqon karso, waxaan ma arki jirinna daliil kuma noqonayo. Shayga haddii laguu sheego xaq uu yahay qaado, Cala samci wadaaqa. Waxaan maanaan arki jirin, kuwa waxaa dhaha, kuwa waxaad arkaysaa ku doodaya, waxaanaan maanaan arki jirin, maanaan maqli jirin, haddaa wax cusub la keen. War waxaasoo dhan ha ku dambaabina. Adiga wixii xaqee laguu sheega qaado, cala samci wadaaca. Haddii aad masalada iyadaa bushisan taho, adiga aad kasoo horjeedana, waxaad ku bishisan tahay la imo oo wadaadka wax sheegayo. Waxaad dhahdaa, masalada noocan iyo noocan aniga u haystaa, maxaa wadaada ka jira? Weydii. Ila cilmiga waa laysa, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ilahay wuxuu leeyahay, hadday tahay waxba garanaynin, kuwa wax idinku dhaamaan ee wax garanhayaan waxa idinku dhaamaan weydiiya. Hadhihin un aniga waxaan maana maqli jirin iyo maana arki jirin, daliil ma noqonayso, kumana noqonayso. Adalika kaamiya khayrun khayr badan nuzulan martiqaad am shajaratu zaquumi, geedka shajaratu zaquumka la miyaa khayr badan? Inaa anagu jacalnaaha waxaan ka yeelay fitnatan imtixaan lidaalimiina, kuwa xadgudba mushrikiinta. Inaha geedii baan tilmaamaynaa, shajaratu geed weeye, takhruju ka soo baxda fii asli ljaxiimi, naarta jaxiima le salkeeday ka soo baxdaa. Dalcuhaa iyada laabeed iyo fi madaxeeda waxaad moodaa kaanahu waaba isagoo ru'uusu shayaadiini, shayaadiinta madaxoodoo kale u yahay. Fa inahum iyagu la yaakuluuna way cunayaan minhaa geedii, famaali'uuna way buuxinayaan minhaa xaggeeda albuduuna, calooshay ka buuxinayaan. Uma ina lahum waxaa u sugnaaday calayhaa geedda korkeeda la shoowan kuwa la dheehay min xamiimin, kuwa kulul, biyo kulul iyo wax bilil iyo qurun la isku daray iyo dheecaankooda iyo wax farjigooda ka soo baxa, waxa indhahooda ka soo dareen, waxaasoo la isku dardaraa la siinayaa wey. Uma ina marjicahum, marjicay u noqon doonaanna la ila aljaxiimi. Intaa waxaa weye la ila aljaxiimi, naarta jaxiima la yidhaaha wey. Inahum iyagu maxay ku muteen? Alfow waxay heleen aabaa'ahum aabayaalkooda daalliina xaalayay kuwii dhumay. Fahum iyagu calaa aathaarihim, iyaga raadkooda yuhracuuna, kuwii ku degdegahaya weeye, raadkoodii bay daba socdaan wey. Wallahu aclam.